Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan meel kastaad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Walaala ayaa la soo dhawaada. Soomaali, Soomaali baa leh, dal iyo dibadba waa idin salaamay. Halkan caawa insha Allah waxaan insha Allah ka qayb qaadan doonaa barnaamij qiimo badan oo tayo leh oo wanaagsan oo insha Allah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed aan ku faaqidi doono. Waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Soomaali Maxamed, haddii codkayga uu xoogaa harga badan baa hayo, waa idin salaamay dal iyo dibadba, geesyada dalkeena qiimaha leh Soomaaliyeed, shacab iyo ciidanba waa idin salaamay. Soomaali waxaan lehay ha noolaato dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Baryahan waa iska mashquulsanaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhalinyaradii 14-ka Oktoobar ee geesiyada ahaa ee inaga dhintay, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen. Waxaa la Ilaahay janno Allah gaarsiiyo, jannada Allah ka waraabiyo, bedelkooda Allah siiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaa leenahay ciidankeenna sabriga imaan. Soomaaliya dalkeed waa la dhimanayaa, qofkas maalin buu dhimanayaa, laakiin is difficult, is so hard in ciidankaagii qaran ku xoreeyey jubooyinkii cadowga xoreeyey haddana loogu galo guryahooda. Waa wax runtii aada looga xumaado. Waxaa markasta aan u iloobayna aynu ugu noqnoqonaynaa taas weeyaan. Runtii dalka iyo dadkii ummadda Soomaaliya ay geesiyaal u ahaayeen oo xoreynayeen, in iyagoo xeradooda ku jiraan dil loo maleego. Soomaali waxaan u malaynayaa gacmaheeda unbay isku baabi'isay. Mid loo soo diray, mid qarannimada aan jeclayn, mid jecel, mid aan jeclay inuu ciidanka tarmin, mid loo soo adeegsado, kuwa shisheeye soo dirsadaan, kuwa nacab dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed inay heer gaarin, kuwa aan doonayn Soomaali inay cagaheeda ku istaagto, kuwa raba in lagu jiro dulliga iyo baaba ah, kuwa la rabo inay ciidanka AMISOMna dul taagnaadaan, kuwa doonaya dalka in la dhaco, aan horumar la gaaro. War dalkaaga hadduu kuu tarmo, uu kuu hagaago, waxa kaaga qiimo badan sida waxun aa u raadinaysid batroolkaaga, macdantaada, shacabkaadu kuu dhargo, dalkaagu ma garanaysaa lagu soo hirto, in adoo warshado samaysto, adoo heer gaaro. Maxaa laaluush yar ah oo ma garanaysaa wax yar oo 2 million, 3 million, 5 million, wax yar oo lagaa siinaya, adi 1 milyan qaado, adiga ciidanka xerada keen, adiga waddada soo marsii, adiga dilka maleeg, adiga qorshaha noo dhig, adiga ha tacsiyeynin, ha dhihin ciidankaygii ha u tacsiyeynin, adiga wax jaajuus, adiga hadhoodi raggaa wax dilay nooga soo xul rag kale oo lagu bedelo. War waxyaabahaas oo dhan waa wax stupidness oo maskaxda aan qofka ibni aadanka ka shaqaynayna. Weli kama dhicin Soomaali burburkeedii in dalka iyo dadka hal qabiil, hal dhalinyaro ah in loo maleego dil. Ma dhicin, ma dhicin. Runtii waa ogaa in isheeg cadali eedimaal wixii ka dhacay dhalinyaradii way jiraan different qabiil, laakiin waxa loo maleegaayo oo loo aadaayo, ani Soomaali waxaan dhihi lahaa qabyaalada ha laga saaro. Soomaaliya qabiil walba kaygaa bidxun ku jiro, tuuga kaagaa ku jiro, mid kastaa ku jiro. Dad gruuba oo mafia oo dalkeena jooga ayaa waxay doonayaan in dalkan iyo ummadan shisheeye loo gacangeliyo, masaare timaado ay badaha ay Marka iyo dhulkaas tii Kismaayo qolo kale la siiyo, shantaasan wax la maleego, la baabi'iyo. Waa shan rag, waa shan rag oo different qabiil. Sorry walaalaha, hargab xun baa ahayo, oo different qabiil ah. Waa shan rag iyo shan dumar u allaasayo iyo shan u ololeynayso iyo shan dhalinyaro ka daran. Marka haddii aynu noqono dad iyo dal dee ku nool yani wax khiyaali ah oo baaba ah oo lacag yar haddaan qaadano oo beri walaalkayga iyo wiilkayga iyo kaagii kayga aynu ogolaanay in la dilo, beri maxaa kuu maqan? Marka yaana aamini doona? Calankeena siduu u sarayn doonaa? Hoosaa loo dhigayaa, wax kasta hoosaa loo dhigaaya, kumeel gaara ku noqonaysaa, wax kasta ku noqonaysaa oo shalay aa kasoo gudubtay. Maxaa marka u falaysaa? Maamul hay ama gobol hay ama degma hay, ha u ogolaani in dalkaaga iyo ciidankaada dil loo maleego. Ha saangaraynana warqadaha, wax kastaa ognahay. Ogolaanshaha saangarayska ha u tacsiyeynin. Lacagaha la kala qaatay baarlamaanka kala fadhiga inaan la keenin, inaan la keenin lacagaa lagu qaatay, kala fadhiga inaan la keenin oo la furinba. Xildhibaanadu way hadlayaan, waxay leeyihiin waay waay waay, waynu wada ognahay. Xildhibaanadu way qaylinayaan. Dhalinyaradaas 14-ka Oktoobar oo adigii aniga iyo dhammaan dalka noo xoreynaya ee cadow badan soo laayay ee iska soo celiyey ee ku guulaystay, meeshii rabbi la sharaf in la siiyo in waddan loo galo.
Iyo in lagu dilo xeryahooda. Bar xerada Jaalasiyaad waa is ognahaye, Soomaaliya Xamar waa wada joognaaye, waana wada tagnaye, waanu ku kornayn, waynu naqaanaaye. Bal iyo sheeg sida sahalka lagu geli karo. Soomaalidu waxay isku qaldaayaan wadaninimada iyo reer hebelka. Dadku waxay isku qaldaayaan calankii iyo ciidda difaaciisa iyo shacabka iyo qabyaaladda. Dadku waxay isku qaldaayaan wadaninimada oo adiga aan leedahay oo aniga aan leeyahay oon wada leenahay, difaaceeda oo ah difaaca shacabka. Ay isku qaldayaan in shaqsi wax maleegay, ama adeerka ha noqdo ama adeerkay ha noqdo ama kan kale ha noqdo, wax maleegay in miiska aan lasoo saarin, in maalin kasta baarlamaanka la far oo la dhaho, "Ow, adiga aamus, adiga microfonka laga xiraya, adiga ma hadli kartid." Adiga waa madadaalo. Raggaas lacagay ku qaateen, kuwa soo maleegay lacagay ku qaateen. Berrina waxaa lasoo xuli doonaa dad aan dilka lahayn, in qolada Xalana joogto lagu qanciyo oo hadda u taagan oo leh waay bay leeyihiin, because dalka iyo dadka waqti bay geliyeen. Way doonayaan iyagaba inuu hore u socdo, laakiin ma ogolo in dad toos loo gumaado, la gumaado ma ogolo. Waxay doonayaan dalka inuu heer gaaro. Macdan buu leeyahay, nin kasta weji buu kaa rabaa, laakiin inaa adiga isdishid waxaa leedahay shaya i yimid, adaa isdila, adigaa maleegay, waxbaa rabtaa inaa maamushid, dad baa rabtaa inaa hagtid, waxbaa rabtaa inaa qabtid. Kadibna waa la laynaya dhalinyaradaas, wala baabi'inaya. Hadhown waxaa leeyahay, olo reer hebel ahaa, wallahi reer hebel beri baa saas dhacdo, dadka waa la laayo, wallahi ma la yaqaan. Haddii tan laga aamuso Soomaaliya, aynu afka ka xirano, berri waxaa imaan doonto qabiilo kale, berri waxaa imaan doonto in ummadda Soomaaliya saa isku laayaan. Ha la abaabulo dad wadaniyiin ah oo qabiil walba ah oo isdifaaco. Soomaali waxay u baahan tahay in qaranka iyo ciiddii shacabka la difaaco. Soomaali waxay u baahan tahay in ciidanka la difaaco. Soomaali waxaa rabaa in laga dhabar jibiyo ciidanka Soomaali, laga baabi'iyo, ee beri la dhaho ciidankiyaa naga la'daye, war waxaan saa isku galaaya. Beri ciidamo AMISOM wadamaha loo keeno, kumeel gaar ha lagu celiyo, dib ha loo celiyo. Yaa hooyada alalaasaysa maanto ay leh waxba dowlad baan haysanaa, ay halkaa fadhidoy. Hooyo macaan, aawa dowladda haysatid? Maxaad haysataa? Dowlad loogu galaayo xerada Aabasiyaad, xaruntii wiilo dhalinyaro ciidana yuteega beri Gorgor inay fakanayaan. Yuteega Gorgorkay shalay ka sheeganaya. Hadda ninkaa Fiqi la wasiirka arrimaha gudaha muxuu yiri? Ciidamo Gorgor oo dhoo Farmaajo dhistay waa ciidanka qaran. Kuwii shalay lahaa ayaa maanta wasiirku waa. Ma u malaysaa marka kuwaas inay heer ku gaarsiin doonaan? Waa may. Ma u malaysaa inay qarankaagii ciiddaadii hagi doonaan? Ma u malaysaa inay kuu noqon doonaan wasiiro daacad ah? Waa kii madaxa ay furan wuxuu baarlamaanka dhex dhahayo kale waad arkayseen. Shalay way dhima jireen buu yiri, wax cusub ma aha. Shalay waxay u dhima jireen ayagoo cadowgu difaacaya. Shalay waxay u dhifan jireen ayagoo banaanada taagan oo dalkooda dadkooda cadow ka ilaalinaya, ayagoo shacabka difaacayo. Laakiin naba ma dhicin in xeradooda loogu galay, naba ma dhicin in wiilashaas lagu shirqoolo. Wuxuu yiri wiil ka mid oo wiilasha dhaawac fakaday, wuxuu yiri, wuxuuna leeyahay kiyoga gala. War ninkaan aniga weligay ma arkin, raggan maxay yihiin ku taxan tahay? Wiinaba siiyay dheheen, ma hadlin. Wiilashii waxay dheheen maana arag. Gala gala gala. Wuxuu yiri waaba ulbaaba noola soo annagoo dad ciidan oo gobolada xoreyn oo halganay, wad maxaa qaldan? Isla marka wuxuu yiri aan dhehayna mooye, kiyogana gul riixaya, qarax horuu ka dhacay. Marka sidee dad dhan adi raba inay ku maamulaan, dalkaaga ilaaliyaan, rabo dowlad kuu ah, rabo wax inay hagaan, haddana dil kuu maleegaya, sidee ku dhici kartaa, Soomaali Maxamedey, inaad taa ku joogno ogolaano? Sidee ku dhici kartaa inaynu sugno ilaa aan ka dhimano ama shacabkeena iyo dhallinyaradena baaba'aan? Sidee ku dhici kartaa inaan ogolaano annagoo diidi karno oo qarankeena iyo ciideenu u difaaca karno qof walba oo muwaadin Soomaali? Haddii kale ciidankaas inuu lacdo, uu baaba'o oo berito Soomaaliyo in yar ah, dad yar iyo dal qani ah, dad yar oo macdantaadan haysto beri lagu hagi doono. Because mar hadduu maamulka kaa xumaaday, mar hadduu mas-uulka kaa xumaaday, hadduu hogaanka kaa xumaaday, haddii dadkii la rabay inay dadka wax u sheegaan u baqaayo in nafta laga qaado, waxay u baqayaan in la dilo. Wax mid kasta wuxuu leeyahay hadlin oo shan maxaa cod ku siinayseen? Haddii sidan tahay waxqabadkooda, haddii shacabkii dil loo maleegayo ciidankii, sidee dadku qarannimo ku gaarayaan? Sidee heer ku gaarnaa? Mid la jaajuuso, mid la dilo, ciidankii baaba cadow lagu noqdayba. Ciidanka shisheeyaha mid kas wuxuu wataa ciidan AMISOM, laakiin wiilasha Soomaali qaraxa loo maleegayaa. Wiilasha Soomaali waxaa loo dirayaa meelaha oo Jubbooyinka. Hadday wax soo xoreeyaan, jidkaa loo dhigaya inay baaba'aan oo le oh shabaabaa dishay. No, waxa maleega oo dhan waa waxaan dowlad ku sheega. Waxa maleega oo dhan waa iyaga, way isla shaqaystaan. War dalkan wuxuu u baahay dib u xirayn. Soomaali Maxamed, yaana been isu sheegin. Ani I don't care, dal iyo dad baan rabaa iyo ciidan qiimo leh. Waxba iigama jiro oday joog ah, wax iiga jira mala oday jaajuusa. I don't care. Qabiil iyo qabyaalad iyo reer hebel kala saara iyo qaranka. Haddaad rabtaan nimanka adeeradiin wax dhacayo, raaca, ordoo u taga.
Iyaga difaacda, iyaga la jooga. Annagana waxaynu rabnaa qof kasta oo muwaadin Soomaali ah oo sharaf iyo qiimo leh inuu ilaaliyo cadowga, inuu wiilasha ciidanka ah naftooda u huray, lagu go-ayo, loo maleegayo, loo maleegayo. Hadda waxaa loogu maleegayo, loogu aas-aasaya mid kasta xeradiisa mid in loo diro. Beran le waree mataqaana haa, mid reer hebelaa laga helayoo qarax asaa dhigay. Kuwii iyagu soo direenna way dirsadeen, kuwii iyagu qarax u maleegeenna waa la kala dhoofsaday, waa la kala qarsaday. Tomorrow waxaa le waa lagu badbaadinayaa dhig, markuu dhigo waa laga laboodaa, mid kale haddana la keenaa, xeryaa kale la geynaa. Wiilashii Harcaskii waxaa lagu baabi'iyey, waad ogtihiin, dhinaca Hirshabeelo ay ku baabi'een uu Farxaan Qarool ku jiro. Ilaahay jannada Allaha wada geeyo. Niman wax taraa lagu dilay, wax galad ah isimaa lagu dilay, waa lagu baabi'iyey. Shabaab hubkii oo dhan way qaadatay, weli hubka halkaasuu buuxaa. Shacab wax lamoo qabanayo, laba laba qabiila la isugu diraayo. Hartaabgala waa aragteen, Cabdiracaloon iyo laf kala la isku diray. War meesha shacab qof rabta malaha. Ninkii Xawaadlaha waxgaradkaa Jayte waa taa aragta, diluu ka badbaaday. Berita Biimaasha haddaa la laaya, beri qabiil kalea ku xigto, cid la daynayo malaha. Haddaan saa isku ogolaano oo aan u fadhiisanin oo aan annaga waxaan dowlad ku sheegay waxay wataan ee leeya waxbay hagayaan, maxay hagayaan, maxay qabanayaan? War tee lagu arkay weli xero dhan oo ciidan oo saddex checkpoint la maraayo oo lagu baarayo, see ku dhahda in qarax la dhigo? Markuu wasiirka leeyahay waa la dhima jira. Geeridu waa xaq, cid diidaysa ma jirto, geeridu lama diidano, laakiin huu yaa ka dambeeyey? Adinkaa ka dambeeyey kulligiin, saa u wada dhantihiin. Ka wasiirka baqayow iyo kan kale waa waxay wada ogtihiin waxa wiilasha loo maleegay, waxa shirqoolka loo dhigay, waxa loo baabiyey. Waxaanu u samaynaysaan, waxaa ka xuntihiin ciidan Soomaali heer gaaro, waxaa ka xuntihiin dalka cagiis inuu ku istaago, waxaa ka xuntihiin ciidan baa Farmaajo dhisoo ka tagay. Waxaa rabtaa inaa cagta marisaan, baabi'isaan, AMISOM idin ilaaliso. Alla alla doqonsana qof ka war rabo inuu ciidamo wadamo kala biirsiiyo, wiilka Soomaaligan laynayo, lacag yar siinayo, baabi'inayo ama keensanayo dhalinyaro yar oo masaakiin oo laleeyahay aniga difaac adeer kaale garabkaysa, berna lugaha iyo gacmaha markuu beel laga tagaayo. Meeqa wiil oo ciidan ayaa istaalada taalo, kii badbaadan istaalka looga daba tagaaya. Maxaa marka Soomaalinimada la sheeganayo iyo maamulka muxuu yahay? Ii sheeg. Maamul waxa weeyaan ama hoggaan wanaagsan, dalka iyo dadka ciiddii caanka ila ilaaliyo shacabka. Ciidanka waa number one. Ciidankeena Soomaaliyeed ee xuduudaha xoreynaayo, ee sharafta leh iyo qiimaha leh, ee lagu baabi'inayo dhulalka Al-Shabaab, ee la shirqoolayo, ee markay soo guulaystaan dhexda loo galayo, ee kii habeen jiifana maxay ahayde laleeyahay hebelow halka qarxa loogu dhigaayo, ee la shirqoolayo, ee dhexdooda laleeyahay soo rufiyaana, ee lagu soo dhex darsanayo dad lacag la siinayo, ee wiilasha shirqoolaya, ee maantana aad arkaysa, indhihiina aad ku arkayseen. Waxaa la marayaa maybe 60 way marayaan wiilasha meesha ku dhimanaya, 60. Beri qabiil kastaa ku xiga. Waxba yaanu ismartiyeynin, waxba yaanu isku alalaasin, waxba yaanu isu sheegin waxyaabaha meesha oona. Soomaali Maxamedey, wallahi annaga dhammaantay fake baynu nahay, yaanu wax isu sheegin. Maya, ha la iska daayo dowladaha, dowlad xumaa dhaantee. Ma okay, dowladda maxay ku baabi'inaysaa? Dowladda shacabkeeda ma baabi'iso, shacabkeeda ma rogto, shacabkeeda ma shirqoosho. Dowladda maanta aynu haysano waxay u shaqeeyaan raggaas rabo dalka dekadaha inay qaataan. Wax way dadaal, waxbay qabanaysaa, waxna way baabi'inaysaa. Rag waxaa jooga jaajuusiina dalka raba inay burburiyaan. Rag waxaa jooga Shabaab baa ka shaqeeya meesha dhexdeeda. Raggaasaa la doonayaa dalka iyo dadka inay wax ka qabtaan. Hadhowdan waxaa waa la shiray, hadda waxay la shiray ku jiraan, waa la shirayaa dhar, waa la kala ordaa. Kii baarlamaanka lacagaa la siiyey, odayga meesha haystay, kii ku xiga lacagaa la siiyey, naagta lacagaa la siiyey, ragga lacag ay qaybsadeen. Aamus oo goboladiina waa hadlinaa la yiri. Markii la dhaho maya maya tacsida dira oo wax kale naga xira, xataa hadal looma ogolo. Wax kastii keenaan xildhibaanada waa la daroob garaynayaa, meel lama saarayo. Markii la rabo inay meel saara, waa tii loo istaaga la yiri geeridu waa la dhintaa, geeridu waa caadi. Waryaa, ninka markuu furunta ku jiro geeridiis ha dhinto, waa xaq. Laakiin nin asigoo jiifo loo soo galayo aroora quraacday xeradiisa ku jiro, waa inuu gurigayga laygu qarxiyo kale, dhis housekaygo kale ku nabad qabo, inaa qof iisoo geliya mayso igu baabiin karaa. Idinkaa keenay, idinkaa ogolaada, idinkaa shirqool wiilashaas dhiigodan adinkaan igala rabaa. Daasi Soomaali wax la qariyay taqaanaa. Idinkaa u maleegay dilkaas dhalinyarada, idinkaa u maleegay. Dowladdaa laga rabaa nooc walba ha ahaato dhammaantood. Baarlamaankii mar kale fur waxaa leeyahay hadlin, microfon la iska xiranaya. Waa arkayseen gabadhi, waa arkaysa intaasoo gabdho maalaayacan markaa ku hadash waa lagu dhegaysanaya, laakiin markaa reality ku hadashid oo masaas aha, microfonka lagaa xiran, waa lagu dayna, waa lagaa xiran. Kadibna markay tagaan ma hadli karaan, ma hadli karaan, way ka dhegaysanayaan. Ninkasta waxaa la aqriga 1 milyan, waxaa leeyahay kiiskan drop gareeya. Marka aawa dowladdan haysano? Musuq maasuq, dil, dhac, tuugnimo dowladda maanta ay ku salaysan tahay. Haddaa qabiil ugu hiilinaysid, qabiil walbaa tuug ah.
Haddaa ugu hiilinaysid musuq maasuq, welcome, kusoo dhawo, u hiili, I don't care. Qabriga anu kulama galaayo. Haddaa dhiigay galeen berrito raggii warqadahaasaan gareey ee u ogolaada wiilashaas in la keenay iyo kuwa lacagaha ku qaatay iyo kuwa u maleegay, adi iyo maalintaaday ku sugaysaa. Nin kastoo waa maalinta ilmo bay dhashay, ilmo waa dhasheen, maalintiina adduunkaana naygala jarin doonaa. Waxaa hooyo gablamisay, hooya waxay wadatay ilmaheedii, walaalkeed jidkaa loo galay, waa lagu agduugay. War Soomaaliya halkee u socnaa? Markaasa waxaa la rabaa in la helo dal iyo dad fiican iyo bay-ad. Halkee laga helaya? Xaq darra meeshan jirto. Shacabkuna waa la baabi'iyey, shacab waxba kuma noolo, dhaqaala ma haystaan. Meesha waxaa ka dhacay dil iyo baaba iyo qarax. Marka I don't know Soomaali wax lala rabo, ma garan ka doono. Soomaali meeshay u socotay, meesha la rabo, shacabka qiimaha leh, ani ma aqaano. Xildhibaanadii waxaa noo doorow hortiina iyo hor alla. Kolley idinkaba maanta raaxo kuma noolidiin, lacag baad qaadateen, laakiin waxa aa ku nooshiinaaba jirinba. Haddaa ka baqaysaan baarlamaanka in igula soo galo, nin kastaba ninka kaleu ka baqayaa. Maxaa laga faa'iida marka? Waxaa laga faa'iida maxay tahay? Wallaahi geerada wiilashaas way itaabatay. In dal iyo dad iyo ummad loo istaago, wax la qabto mooye oo hore loo socdo iyo dal dibudhac badana aniga arkaa. Ani kama xumi Xasan Shiikh, ma necbi, laakiin sida wax loo maamulayo iyo sida ummadda loo galaayo wax aan qaadan karna anaga maaha. Maamulka dadku mas-uuliyiinta u dhiibtay, dadku waxay u dhiibtay dad waxa weeyaan dalka iyo dadka ummadda cadow ku ah, waa dal iyo ummaddii dib u dhigaayo, waa dad aanba ani waa shakay. Ani war waxaan ku amayba Soomaali ahaynba dadku, because qofka Soomaali oo damiir leh oo dhiig leh inuu qarax soo diyaariyo 40, 70, 80, waa wiilasha dalka xoreeyay, hala baabi'iyo. Marka madaxda Shabaaba ku dhex jirto, saaxiibyaalow, dalka madaxda dalka haysa Shabaab baa ku dhex jirto. Shabaabay fulinaysaa arrimaha, u sahlinaysaa, waxay u sahlinaysaa in ciidankii iyo dhallinyaradii la laayo, waxay u sahlinaysaa in wiilashii banaanka kula soo dagaalamo kasoo xoreey looga aarguto ee la laayo, la dhaho intaan maa idin inta dhulka la jara haram casmiya ee Hirshabeelle markay joogaan dhulka la jara, shirqoolaa lagu dilaa lagu leeyahy. Waa loo yeeray Farxaan Qaro, Ilaah kuu naxariisa, si cilmihii kale dhallinyaradii mid dhexdoodan baa la yara ka shaqayso, asaa hawsha u dhiga. Dadka waxbay qarqarinayaan, maxaa laga qarin? Ummaddu waxay u baahan tahay, waxay og tahay, iyadoo og tahay dadku iska dhicraan. Dowladdu iyadoo laftigeeda hadday wax qabanaysa daacad ka tahay, nimankaa qaraxa dhigay waa la og yahay, baabuuraday kusoo qaadeen wuxuu yaalaa filada, ma fahamtay? Meesha baabuurada ku safray ku dhex jiraa, alaabta lagu qaado waa la og yahay. Yaana laysdaalinin shir iyo meel lagu carara iyo wax baan inaa iska daysaan, waxa dhan waa la wada ogyahe. Dee in Ilaahay aad ka baqdaan, banaanka soo dhiga, ummadda qanciya, dadka shacabka ay ka dhasheen dhalinyaradaas iyo wiilasha ciidanka maanta tababarada ku maqan iyo kuwa joogay intaba cabsi waxay ka qabaan shalay shalay wiilash sida loo gali loo gali doono. Waxay cabsi ka qabaan dalka siduu shalay u ahaa inuusan ahayn, in xeradoodii loogu soo galaayo, xerada Aabasiyaad Alla raxmad dib lasoo galay, xerada lagu baxsan doono. Ii sheeg, walaa gaashaandhig, walaa meel xero uu ku jiro Turkisom, walaa kulli cagtaa la marinaya, because midaa lagu soo libisayaa ama bedel ama wuxuu doonaa ha ahaado dalaq, dee alaabtii broofkana waa lagu soo gelinaya. Yaa iska ilaalinay marka? Yaa iska ilaalinay iyagana soo gelinayo? Ma dowladaa iska ilaalisaa dad maamul hayo? Ma dad sare saraa iska ilaalisaa? Waa may, waa laguu soo fududaynaya. Haw, haddana 500 kale Soomaali. Marka waxaan leeyahay, haddaana waxaan layska difaacin, hadday dadku qof walba oo Soomaali qorigiisa qaadanin, haddii gobol walba uusa isdifaacin, gobollada qaarkood waa tuugo, waxay la shaqeeyaan tuugta daacadmaha qaarkood, meel kasta waa la kala daadsan yahay. Maamulada qaarkood kuwaanay la shaqeeyaan, howlaha way iska badan yihiin, lacag laaluusha la kala qaatay. Howluhu ma dhihi karno howl sahlan waaye. Soomaaliyay, 40 iyo 60-aa ka oynaynaa maanta, boqolaalo way naga dhimanaysaa haddaanan shacabku aysan kicin, haddaanay ummadda kicin, haddaanan dadkeen wax isu sheegin, haddaan dalkan iyo dadka aan la badbaadinin, haddaanan runta isu sheegin. Laakiin haddaan isqarino, dhaho ha is oran cidi kuma arkayse, yaa adeerkaa dhabarka gasho, ha is oran cidi kuma arkayse, nabi baba hala qariyo wixii la dilay, haddii kalena hala yiraahdo weligeedaa la dhimay jiraye. Of course geeridu waa xaq. Anoo gurigayga fadhiya ayaa lay geynaya meeshaan ku dhimanaya. Geeri lama diidano, laakiin waxaa la diidayahay xaqdarrada, waxaa la diidayahay maleega, waxaa la diidayahay cadowga dalka lagu yahay. Sidaa ii maamulay ani marka see madax iigu noqone? Shacabka cadow ku tahay, ciidanka cadow ku tahay, jiritaankeena cadow ku tahay, calankii ciidda cadow ku tahay. Sidee ani wax iigu sheegaysaa marka? Sidee ii dhahay madaxweyne aan maamulaan ahay, wasiiraan ahay, ra-iisul wasaaraan ahay? Sidee iigu dhihi kartaa iyo sirdoon baa xukumaa? Sidee iigu dhihi kartaa aniga adigaa ma garanaysaa ay ku hogaaminaya? No, ima dhihi kartid, because adigaa aniga cadow igu ah. Ciidankii shalay dhibkii rafaadka loo maray Oo mooralka loogu dhisay oo dalkii inoo xoreeyey oo cadowgii Kenyaatiga xuduudaha jooga iyo Shabaab dhabarka ka jibiyey ee maanta xuduudaha jooga, mid kastaba kasoo qaad, halkaas ku gur, kusoo baabi'i, inta kasoo qaad, ku baabi'i, halkaa gee, kasoo qaad, ku baabi'i. Kuwii xoreeyey Jabooyin, kuwa meesha lagu laayay ee la reebilada in lagu safo, kasoo qaad, halkaa dhig. Jidka 15-aa loogu soo dilay, waa la joogay. Walaahi qaraxaa ku dhacay, eeyihii baa u galay. Eeyaha waa la fududeeyaa. Eeyaha markaa soo socotid waa loo fududayna, easy way. Meesha shaqaa socoto. Soomaali cadow waxaa ku ah dowladda maanta jirto. Soomaali waxaa Shabaaba dowladda maanta jirto. Soomaaliyey, yaa naxnu isku qarqarin. Qof walba muwaadin Soomaali ah oo nadiifa oo Ilaahay ka baqaayo dalkiisa dadkiisa difaacdo. Qof walba ciidamada fiican, xoogga wadaniyiinta ah, shacabka, dhalinyarada ha ismideeyaan. Macawiisley ha laga abuuro Soomaaliya gobol walbo si dalka in dadkan loo difaaco. Haddii kale waa lagu dirayaa, halkaasaa laguga haligaa, qaraxadaa lagu diyaarna, waa lagu dirayaa, waxaa lagugu diraya adoo cadowga iska celinaysa, waa lagu dirayaa, xerada Xamaraa lagugu imaanaa, waa lagugu dirayaa, gurigeygana lagugu imaanaa. Meel aad ku baxsanaysa malaha. Haddaana maanta annagoo dowladda sanad iyo bar jirto, u socda sanadka labaad, haddaa xalkeena maanta sidan yahay, sidee noqon doonaa 3 sana hadda kadib? Isweydiiya adiga. Maxaynu sameynaa? Miska fadhinaa? Libaaxaana cunay anagoo goosto, annagoo fadhino. Daas waa ma shaqaynaysa taas in wiilasheena ciidanka xoogga dalka 40 40, 50 50 u dhintaan, oo la rabo dadka in qabyaalada laisugu diro oo la dhaho hal qabiil hala baabi'iyo si qoryo la isugu qaato, waddanka ku meel gaar loogu celiyo, waddanka dib ugu noqdo. AMISOM oo cusub aan saan garayna annaga 4 year ya ha dalka dib inuu u noqdo, anaga xaaraantiina aan cuno. Daas what they wanted, waa taas wadda waxay rabaan. Wallahi shisheeyaha dalka jooga iyo kuwa ay noola yaabsayin ay isdhahayaan, "Maxaa dadkan ka qaldan? At least may iska agti gareeyaan dowladnimada. At least maxaa shacabka loo laynayaa?" Caddayntii baa laga rabaa. Dhalinyarada wixii maleegay, wixii soo shaqoolay, ninka u taxantee loo soo geliyay habeenka meesha jiiftay, kuwa qaraxa diyaariyey, baabuurka Villa Soomaaliya dhexyaal caawa in lagu keena qarax, way sog yihiin meeshuu yaraa baabuurka. Dadkaa been loo sheegaya. Shirka maanta lagu jiro waa fake. Waxaa la rabaa dad dhabarka in loo saaro oo la dhaho hebel iyo hebel baa dilay. Waa been in la toogto. Alla wadanka maxaa dad xaqdarro lagu toogtay? Alla maxaa dadka dil loo maleegay? Alla maxaa dad badan xaqdarro laga galay? Afar wiilaa rabaa meelaha in laga soo qabtoo la dhaho kuwan waaye, adduunka lagu qanciyo, qolada Xanana joogto lagu qanciyo. Istubiriin ma aha. Dad badan waxaa joogo wax badan og oo ugu turjumayo, dhahaayo ciyaalkaas suuqaa laga soo qabto, la dhaho oo dadkii dilka maleega waa haynaaye, ma ogtihiin? Kow, dadkii dilka maleega ma ogtahay waa la helay, si lagu qanciyo. Taa laguma qancayo, waa beentiin, waa fake. Dadka wax dhib ka sameeyey meelaha u dhoofsatay adinkaa og, because inay idiin sheegaanaad diidan tihiin. Haddii la qabto yaase qabanaya? Waa intaa laga soo qaadaya, intaa la gelinaa, waa isku dhamaatay. Dadka maleegay, dadka shirqoolay, baabuurka lagu keenay, halka maryaa wadatiin. Yaa waxba mid lagu riixin, hebel xilkaa laga qaado, hebel intaa ka dhaco. No, hal baatiin. Adaa amray, adigaa u diray, adigaa dilay, adaa ka qaaday. Wax isdhaantaa ma jirto. Yaa ummadda been loo sheegin, isa fake. Wallaahi oo bilaahi, Soomaali waxa dib u dhigay oo dib u dhigay waa qiyaamaha, waa beenta, waa qabyaalada, waa reer hebelka. Ninka adeerkaa wax dilay berri waxaad oga hiilinaysaa asoo dhiig galay. Aawo Allaase leedahay, maya, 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 kuma jiro. Alla maya, maya, waa beentiis. Alla maya, maya, kuma jiro. Been baa laga sheegaayo. Nimankan Shabaab weeyaan. Shabaab yaa keena xerada Aabasiyaad? Intay ka timid? Yaa fududeeyey? Yaa dila? War meel Shabaab oo banaanka ma jirta. Rag meesha jiiftay oo la keeno, baaburada lagu soo qaadaa dil dhalinyaradan. Berrina haddaad dan maanta ogolaataan, berri mid ka daranaa soo socoto, mid ka daran. Wallaahi Xamar waa laga qaxayaa. Waxaa looga qaxi doonaa xaq darrada taalo. Waxaa looga qaxi doonaa wiilasha dhaawacyadee looga daba tegay istaal kusii dhintay. Waxaa looga qaxi doonaa dhalinyarada xoogga dalka oo naftiisa ku hibeeyey inaa xaq darro ku dishid. Naftiisu ku hibeeyey, hooyadiisu kaaga soo tegay, oo ilmihiisu kaaga soo tegay, oo ehelkiisu kaaga soo tegay. Wuxuu u halgamaya, uu u taagay habeen iyo maalin inuu dalkiisi iyo dadkiisi iyo ummadiisu ugu hibeeyay naftiisa. Markaasaa rabtaa asoo quraacanayo inaad sii maleegtid, asoo cadowga kasoo guulaystay, meeshaad bilo shaf siin lahayd. Markaas wuli was was dowladda aad ka hadlaysaa maxay tahay? Dowlad xuma, dowlad la-aan baa dhantay, we know. Laakiin dowlad dhallinyaradeena shirqoolayso, baabi'inayso, xoogga dalkaan ogolayn, kala dhantaalayso, baab aawo wiilasha Eltare laga keenay meeye? Ma aragtay kuwa la keeni doonaan? Waxaa isle madaxweynaha Eltare iskala joogaan ilaa dowlad caadil ka imaanayso, dowlad shacabka ilaaliso, ciidanka ilaaliso, ummadda Ilaahay ka baqdo. War dadka reer hebelka wadan iska daaya. Berri waxaa ku xiga kuweena iyo kuwiina.
Berri waxaa ku xigo dhalinyaradii ciidanka kale xooga dalka ahaa. Waa la baabi'inayaa. Waxaa la rabaa dalkan AMISOM in lagu beero, in wax cusub la saangareeyo, in ku meel gaar dib loogu noqdo. Waxaa godka lagugu ridayaa jasle wax la dhaco la cuno, musuq maasuq, baaba. Beri marka ku meel gaar ilaahoo naga bixi inta aan dhahayna aan ka daba cararayna, haddaa dib u dhac la gelayaa. Anagoo 2 sano iyo bar iyadoo jirto ayaa waxa weli ma dhicin, weli ma dhicin Soomaali, weli ma dhicin 1991 until today oo aan habeenba dowlad helayna, weli ma dhicin in wiilal ciidan hal qabiila lahayo, because waxaa la rabaa dib ina u noqotid, because waxaa la rabaa ninkii fiqi waaye wasiirka arrimaha gudaha kii lahaa ciidamadan oo Farmaajo dhistay, ciidamadan oo Al-Shabaabka afkiisu ka dhahay, afkiisa ciidamadii qaran ninka ku tilmaamay ayaa bereeda ku daynaya miya? Marka Soomaaliya aqliga ha shaqeeyo, dadkaa xilka ha haayo. Dad ma aha ciidan rabo, dad ma aha qaran jecel, dad ma aha, ma garanaysaa, dalkii dadku u hiilinayo, dad maaha ciiddii calanka jecel. Dana gaaray u yimaadeen dalkan in dib loo dhigo, dalkan ku meergaar in lagu celiyo, in ciidanka la laayo, in shacabkan kala qaxaan, in dalkan beelaha noqdo, hadhoodana la iibsado, waxay awoodaan ay iibsadaan, uu Ismaaciil Cumar Geelna garabka ay ku wataan. Yes, meel kasta asaa u hago, uu raacaa, wuxuu leeyahay aabihii waa maxaa aabaha. Annaga Ismaaciil Cumar Geel afaarihiisa ma galno. We don't know wuxuu dalkeena u daba taagan yahay. Ma dara dabantii la dhigmiyuu ku socdaa, daruushtii leegadii intaa wayna daba socdaan oo danteena galanlay. Waxaan dooni kala fogaa, ma tii shala la dhiga miyaa maasha weli jirto? Ani ma garanayo, ma ogi. Badeeni aan ku guulaysanay oan ku kala baxnay ayaan waxaa maqmaqlay madaxweynaha Kenya soo lahaa waxaa naga caawin doono walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele. Koow, maantada shacab Soomaali baa iskale, maasaa iskale. Yaase noo jabiyey hadalkaa markii lagu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, because asaa jilicsanaa lagu arkay, asaa yes lagu arkay. Hadduu dhihi lahaa no, dalka iyo dadka iyo shacabka Soomaali baa iskale, hadalkaas madaxweynaha Kenya annaga muusana dheheen. Laakiin maxkamadda mar haddaa wada tagtaan waad ku kala baxdaan. Sharci adduunka maba dhiga in lasoo celiyo, laakiin waa siday rabaan. Annaga markasta waxaan ku eedeynaa hantida dalka iyo dadka iyo shacabkii ummadda dhibaatada loo geysanayo, mana ogolin. Waxaa la rabaa qofka madaxweyne yahay ama maamul haay, ama ra'iisul wasaare noqo, ama taliyo noqo, ama wasiir noqo, ama ku-xigeen noqo, ama gaashaa dhig hayso, ilaalada dalka iyo dadka in laysku xiro ayaa loo baahan yahay. In laakiin la dhaho shalay way dhimanayeen, geeri geeri ma dhaanto, geeri way dhaantaa. Kuwan dil baa loo maleegay, kuwan waa laisugu tegay, kuwan kas baa loo dilay, kuwan waa loo fududeeyey. Shabaabkii halkaa jirta inta loogu keenay ayaa loogu habeeyey, ayaa loogu xirxiray, ayaa loo dhigaa, la qarxiyey. Daaris cid qaadanaysa mala taas. Waxaa rabtaa haddii maanta tan igala aamuso, berrina mid kale inaad samaysaan. Marka yaa xukumaysaan? Yaa waxa loo qabanaa? War dadkan Soomaaliyeedu, haddaad maanta tan ku aamustaan, berri mid kala imaanayso. Haddaan tan yeelno, mid ka darna imaanayso. Annaga waxaan u hadlaynaa xanuunka shacabka Soomaali gaarayo, siiba ciidankeenna, wiilasheenna geesiyada ah ee meesha loo diraba ku guulaysto, in maanta ma isa istaahilin, ma isa istaahilin iyagoo fayl ku jiro oo alamiitaynayo in qarax loo dhigo. No, waa gurigoodii, waa hoygoodii, waa xeradoodii, waa intaasoo checkpoint ah in loo soo labiso. Marka annaga marka cadow miyaa madax noo ah? Shabaab maa madax noo ah? Noo sheega Soomaaliya, idinkaa idiin sheegay, noo sheega. Waxaa noo sheegtaan dalkan iyo dadkan yaa madax u ah? Ma Shabaabaa gudaha noogu jirto? Weys halkan halkuu ka socdaa? Maalin kasta Allay raxmiyaan ku jireen annaga. Yaa wasiira noo? Nima Al-Shabaab iska soo dhiibay. Yaa gaashaanigaasi kuwii soo dhiibay iyo kuwii shalay ciidanka nacaye, kuwii shalay banaanada taagnaa, kuwii shalay nacaye dalka iyo dadka iyo hoggaanka in loo hogaamiyo miya? Marka sidee u qaadanayna? Noo sheega. War hadday xataa xilka helaan, hadday istoosin lahaayeen, ay dadka ilaalin lahaayeen, ani waa ku faraxsana, waa garab istaagaya, kama soo horjeeday, cadownimo ma qabo, waa dadkayga, waa dhiigayga. Laakiin maamulkii markaad hesheen oo aad ku guulaysatay xilkii, ninkasta guusha Allah bixiyo, oo la dhahayay waxyaabihii la waday iyo geeli la qalaya iyo rafaadku waa laga tanasulayaa, waa dhamaatay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tagay, ayagaa joogo, yacni way istoosin doonaan. Heer waxa bilaabato hoteelada dadka loogu galo la baabi'iyo, la googooyo, la gubo hoteelada, wixiyaa la dhaco, waddooyinka la mari waayo, la duuloo la dhaho waxaa la iska celinaya, macawisley la abuuro, waa loo duulay. Maasha Allah, Hirshabeelle si fiican oga shaqeeyeen, waa lagu guulaystay. Haddana shirqool kale dhalinyaro badan ee lagu baabi'iyey, wax tar leh, wax tar leh oo loo diray oo halkaa lagu baabi'iyey, waxgal leh oo loogu talagalay. Hubkii yaa Shabaab siiyey? Hubkii tirada badnaa ilale way la goosatay, yaa u fududeeyey? Halkuuse ka yimid? Yaase shaqada qabtay?
Eedda way necab yihiin ayaga in la eedo, wax lagu tilmaamo. Dadka social media ku jiro, dadka social media ku jiro, war qof kastoo garaadla social media gali karo, qof kastoo uu rabo inuu awoodo hadlo, uu time u hayo, wuu galaa, runtan wuu ka hadlahayaa. Because ani qabiil dhinac ima galayo, madaxweyne dhinac ima galaayo, wasiir dhinac ima galaayo, ku-xigeenna ii galaynin, gaashaandhiga ii galaynin, qof dhan oo maamul hayaas ii galaynin. No bar maca ilmahayga i raacayna, anigo camalkaygunbaa halkaa tagay, soo maha? Xoolaada ku raaci, carruurtaada ku raacaynin, wax kaa raacaya ma jirto, just camalkaaga iyo waxaad shaqaysatay. Marka intaynu nafta qabnay inagu wixii qaldan in la sheego ayaa la rabaa. Laakiin haddaan ka war asagoo dhiig daadinayo oo wax soo dila, haddaan dhaho ka waran, waa shiiq, waa xir weeyaan, waa nin sharafle oo edab leh, waa nin aan la heli karaynin, waa nin Alla ka baqaayo, wuxuuna soo qarabsada ummadoo dhan. Kan kale sidoo kale aan ku daro, mid aan hadlayn aan dhaho hebel waa shiiq, kan kale aan ku daro waa xer, dhiig muusan gele, xaaraan muusan cunin. Ka rabshaka la sheegaayaba ayagaba ku aruurtay. Kulli xaaraanta ummadoo dhanba waa la cunay, aasaa dil loogu daray shirqool. Markaasaa rabbikas la shuushaha is oran, cidi kuma arkaysa, aamus, ha tacsiyeynin, ha ka hadlin, ha yeelin. Taas waxaa aqli galaya maha Soomaali Maxamed. Haddaan taa ka aamusno, bere mid ka daran aan ugu imaanayso. Waa in qof walbaa uu ra'yiga aqliga sii uu ka hadlaa. Wallahi wiilashaas geeridooda aad bay ii taabatay, aad bay, because waxay iigu taabatay waxa weeyaan geeridu haddii caabo furunta ay ku dhiman lahaayeen kama xumaan lahayn, waqtigoodaa dhamaadee. Furunta lama shirqoolin, asoo xabadda saa u tuuraaya dhabarka lagama tooganin, ma fahamta? Asoo tuuraaya hadday dhacda intaa laga toogan lahaa, asoo ninka hortaagnu iska celin lahaa. Laakiin nin gurigiisii, xeradiisii extra samaynayo, loo yeeray, loo koorsa loo diraayo, kaalayaa la yiri, geesiyaal baa tihiin, kaala arag, maasha Allah, waxaad istaahashaa in koorsooyin dibadda niila diro. Waa shirqool buu ahaa, koorsada aaqiru ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Ilaahay waxaa oga baryay wixii dhibaatadaa geystay inay Ilaahay ku kashifo, aana dowladnimo xataa dambe aysan jirin, dal dambe oo la maamulo uusan jirinba, dhiigooda Ilaahay soo saaro. Because inuu wax cuno, inuu cabo, inuu lacag meel dhigtuu rabaa, inuu ilmo korsaduu rabaa. Odaga oo baarlamaanka fadhiyo marka la yiri fur, waa tii la yiri microphone iska xiraay, ku-xigeenka Abshiro waa ogtihiin, labadoodaba lacagay qaateenaa la yiri. Fahamtu Soomaaliya ya meeshu lacagaa la qaatay. Markii la hadlo Sacdii waa tay dhahaysay tacsiya bas dir, aamus, yani aamus af Carabi warkaa lagu celinaya, because lacagay qaatay gadaal way ka baqayaan. Marka haddaa baqaysaan, maxaad ugu fadhidaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed? Ii sheeg, maxaase xildhibaanada waxay soo gudbinin ay soo gudbiyaan aadan u marsiinaynin? Lama marsiin karo, because waxaan balaan waaye, wax la isku ogaa. Haddii waxa balaan yihiin halkaasaa lagu sidayaa, because already waan ka wada hadalnaa, lacagaa ku wada qaadateen, maxaa ka hadlaysaan? Ninkasta 1 milyan barow qaatay, 1 milyan bar hebel oo ha tacsiyeen intaa qaado, hebeloo labadaas milyan qaado, kama hadli kartid. Haddii la keeno ma furi kartid. Adna sidoo kale oday oo adna meesha haysta, asna sidoo kale, kulligood shacabkii dhiiggaa lacag lagu qaatay. Markaasaa lagu leey dowladaa la rabaa, waxbaa la maamulayaa, dal baa la hogaaminayaa. Aawa hogaankii? Aawa maamulkii? Aawa dalkii? Aawa ciidankii? Wiilka ciidanka markuu waxaan arkay inuu qaxaa la rabaa, kan dhalinyarada inuu qaxaa la rabaa, wahalaha fiisihii Maraykanka Uganda iskaga carro. Gabadha halka markay aragto dukaan u furnay, aragto in saa dadka loo laynayo ama nin horteedii xaqdaro loogu dilo, way cararaysaa. Marka naftu waa qaali, Soomaali Maxamed, naftu way macaan tahay. Markaa aragtid in dadka loo xaqsooreyni, markaa aragtid mid kasta inuu wejiga toosh kuu shidanayo, markaa aragtid kii maamul loo dhiibaba inuu kala wareejinayo, okay, come on, dadku ma doqomaan? Dadku way yaacayaan, mana la ogolo in la hadlo. Waxaa lagu leeyahay maxaa loo hadlayaa? Dadka social mediahana dhibay. Dadka social media waxay ka yaaba inay arkeen. Qofka markuu yaabo uu ama kaago, oh my God, shock baa ku dhacaya, because waxyaabaha hadda socda adduunka caalamka ani I never see. Horta caalamka miday nooga fiican yihiin, qabyaalada iyo reer way ka ilbaxeen, way ka tanasuleen, because waxay ugu tanasuleen dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa anaga dib noo dhigay oo na baabi'iyey waa reer hebelkan. Adduunka caalamku gobolaysin bay leeyihiin, gobol hebel hebel tag, gobol inta. Hadday xil noqotona waa xisbiyo. Marka dalka haddii xisbi la dhaho lama ogolo, hal cod haddii la gaaro lama ogolo. Waxaa lagu leeyahay nabad ma aha, nabad darrada ayagaa kasii talinaya, waa ka ciyaalka layna wax laga celin lahaa, waa ka ciyaalkii, ma garanaysa, ciidanka meesha lagu baabi'inaayo, kuwa Xamar dhexdoosa jooga qaraxyaa lagu dilayaa. Shacabkii dhibaato way haysataa. Meeshii haddii dilka buto dhaqaale maya, wuu baaba'ayaayo. Nin kasta wuxuu helo Kenyada meelahaas hoteelo ka dhisan oo ka cararayaa. Uganda waxaa lagu leeyahay Soomaalida usha kor loo tuura male, risboosaradii iska ooli jiray saaba hadda Canada furayso, Maraykan furayso, qoladaana furayso, qoladan waa dad la rabay in la xaalufiyo oo dalkoodii kasoo qaxay oo la dhibaataynahayo oo xataa isaga soo taga hantidoodii. Dadkii xilalka haystana markay arkay dhibaatooyinka dalka ka socda, beryihii hore hoteelay dhisan jireen, guryo hadda keliya ka dhistaan. Okay, marka dalkan goormuu heer gaaraya? Soomaali Maxamedey, goormay inagu noqonaa dad isku tashta oo wax u istaago oo wax maamusha oo dalkooda dadkooda daacad u noqda? Marka annaga isxisaabino, haddaan isxisaabino oo qofkii xaq dara aan qabano oo qofkii wax dilo aan farta ku tilmaamno oo aan dhahno hadduu xataa aa dhashay soo saar, hadduu adeerkaa yahay soo saar, hadduu abti ku yahay soo saar, haddii eedadaa tahay soo saar. Qofka musuq maasuqa dalkii dadka kuwa dadka dilaya lacagaha bixinayo, war hebel oo 45-ta markaa mareegtid waa lacag ku qaadatid, ka baarmaanka fadhiyo aad dhahda aamus oo ha qabanin markii la keeno, hanugu furin kala fadhigaas, oo intaasoo milyan qaado, oo Abshiroowo intaas qaado, oo Sheekh Aadano intaas qaado, oo Heblaayo intaas qaado. Marka dee baarlamaanka dadka looga arriminayo waa halkay la aadi? Marka raabaaday noqonay. Ani waxaaba dhihi lahaa meesha baarlamaan lama yaale, iska xiro walaalayaal oo ordoo naftiina ilaashada, inta wanaagsan oo guryihiina taga. In baarlamaanka la xiro lagu kala tago ayaaba dhaantano falxumada maanta taalo, because waa la car waxaa leeyahay oo baarlamaanka la geynayo, waa la sida waa la qoray in la asixiyo. No, habeenkaa lacag loo qaybinayo waa la banjarinaa, kiiska uu xirmay. Gabadhii hadasha microfonka laga xirnaya, wiilka hadlo habeenkii guriga loogu tago ceejiyaa laga qabanaa. Waryaa lacagta ma qaadan, soo aamusaysaa. Marka wuxuu leeyahay war naftaadii badbaadso. An laakiin waxaan dhihi lahaa, hadda waxaan maqlahay hadda kahor nin dhintay oo meelsam in qabrigiisa qodmi waayan. Waxaan dhihi lahaa qofka dhiig ummadiisa lacag ku qaato, wallaahi oo bilaahi geed baa la saaray, qabriga u qodmaynin, uma qodmahayo. Wuxuu ugu qodmaynin dhiigga ummadda, dhiigga ciidankii, dhiigga shacabkaagii, dalkaagii, ciiddaadii, calankaada baa khiyaantay. Laakiin inagu daarahaan dhisanayn unbaan eeganaha. Daartu kuma raacayso, daartu kuma raacayso. Ilmaha adduunkaaga waxaa ugu jecel hooyada iyo aabahay, carruurtaada kuma raacayaan, camalkaaga ku raacayo. War dalkan sida u dhaamo oo Ilaahay ka baqa. War annaga dadka ma kala jecelin, war madax iyo shacab iyo ciidan annaga maynahi, dadka ma kala geynayno. Qabyaalad naguma jirto. Ilaaha iga sarreeyo oo caawa Ilaahay nabad iguma gaarsiiyo maqrib, salaada maqrib inaanu aan reer hebel igu jirin, iguma jirto reer hebel. Qof wadaniyo dalkiisa jecel baan nahay. Laakiin waxaan diiday oon diiday oo i xanuujiyey xaq darada dadka lagu hayo. Waxa i xanuujiyey shirqoolka ciidanka lagu hayo. Waxa i xanuujiyey dalkayga iyo dadkayga dhibaatada lagu hayo. Waxa i xanuujiyey dib u dhaca dalka lala rabo ee la rabo dalkayna god in lagu rido, ee dib loo celiyo, ee shacabka la xasuuqo, ee hooyada ciidanka wiilkeeda gurigeeda shan qofa ciidanka ah markii saddex loo maleego shirqool, ee markay aas istiraadaan iyadan jidka loo galo. War Soomaaliya yaa noo maqan? Miyase uquba ahayn? Haddaan annaga dadkeena iyo dadkeena xisaabsanin, uqubaan ka dhargeynaa. Messengerka isugaba dad baa iga soo wacaa messengerka. Okay, call back. Okay, wallahi iyo bilaahi dhibaato badan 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 annaga iqubaab nagu dhacaysaba. Qof daacad ma yahay oo raba si daacad inuu u hadlo? Soomaaliya wallahi uqubaa nagu dhacaysa haddaan isxisaabinin. Cumar, okay. Asalaamu calaykum. Hello, hello. Annaga haddaan isxisaabinin, wallahi god baan ku dhaceenaa iyo dhibaato. Soomaali dal iyo dibadba meel kasta ay joogaan, dadka isoo wacaya messengerku iga soo wici karaan. Okay, qofkii liveka rabaha soo qabto. Marka Soomaalida halkan ku jira, walaalaha qiimaha badan, haddaana tan aan ogolaano, okay, beri inaga Soomaali ahaan annagay nagu soo noqonaysaa. Dalkan iyo ummadan iyo shacabkan waxay u baahan yihiin dhammaantood in loo istaago. Hadda ka hora waddan Afrikada ka mid ah sidaan oo kale ku dhacday, reer hebel musuq maasuq, dhibaato, shacabkii waa u kacay, iyagaa dalkoodii nabadaystay, iyagaa dalkoodii u istaagay. Haddaan maanta tan dhacdo ogolaano, khadka igu culus, okay, anaa kusoo wacay qabo. Haddaan ogolaano dalkeeni iyo dadkeeni iyo ummadeenna, waxaan noqonaynaa dad raali ka ah, raali ka ah Waxyar suga bal. Dad raali ka ah Africa miya tiro? Hallo. Dad raali ka ah oo aanan runta isu sheegaynin, taasna wax aqligala maaha. Wallahi wax qof Islaam ogolaan kara xataa ma aha. Aad bay noo xanuunjisay. Wiilasheena ciidanka 30 30 baa loo aasaa rabaa. Okay, maxay? Wallaahi qofkii su-aal qabo comment-ka ma wada aqrin karo. Adigoo raali ah oo raali, walaalaha qiimaha badan ee soo qabsada. Annaga waxaan xanuunjiyey oo aan la daalnay oo aan la daalaan dhacayno oo aan u taagannahay waa dalkan iyo dadkan, ummadda Soomaaliyeed. Dadkan Soomaaliyeed ma istaahilaan in la gumaado. Shacabku ma istaahilaan in every 5 year ay ku jiraan dhib. 5 sano wax la qabto waxay ahayd madaxda maanta timid inay hore u wado, kan kaloo yimaado inuu hore u wado, kan kale. Inagu waxaynu nahay shacab Soomaaliyeed dalkooda dadkooda jecel. Waxaynu nahay dad u baahan dalkooda inuu adduunka caalamka la tallaabsado. Waxaan u baahanay inaynu hayno ciidan inaga isku filan oo AMISOM aan u baahnaanin. Maasha Allah, waxaan leenahay raggan Ilaah barkeeyo, dhalinyaro tiro badan, ummad Ilaahay tarmiyey, oo haddii maanta ciidan haddii la dhaho 50,000 oo ciidan Soomaaliya ha samaysato, waynu samaysan karnaa. Laakiin dhibaatada jirto, inaga cadow nagu dhex jiro. Markii la dhaho ciidanka ha la dhiso, waa la kala daadinaya. Wiilashii ciidanka xeradii elatare xeradii laga keenay, xeradii ku dhibaatooday, darbiyay ka boodeen wiilashii. Qaarkood eheladooday aadeen, qaarkood ayagoo dacsla'aanay baxeen, because dhibaatooyin meesha ka jirta aawadood. Soomaali Maxamedey, dhibaato meesha la rabay in la ilaaliyo, la dhowro, loo qalbi xaaro, lasoo dhaweeyo, wiilasha ciidamaha lagu shubay xerada. Dhar waxay isaga bedelaan ma haystaan, cunto ku fila ma helaan. Qaarkood wadamada dibadiisay aadeen. Marka meesha lagaa rabay in dalkaagii iyo dadkaagii aada ilaashatid, soo ma ahayn dowladda maanta jirto aynu haysano in ciidanka ay ilaalisay, dhowrto, in cunadooda ilaaliso, in dareeskooda ilaaliso, in mushaaraadkooda ilaaliso? Yes, ma ahayn iyadoo kuwii la keenaa, kuwii kale la qortay aa la dirsaday. Marka waxaaba la dhahayba oo ciidamadan wax ma naga maqlaayaan. Farmaajo tababarto, Farmaajo wuu tagay. Ciidanka qaran maaha, cidna ma laha. Ciidanka dalka iskale, ciidanka qabiil ma aha. Ciidanku waa qaran, adaa iskale, anaa iskale. Madaxweyne kastoo imaado waxa weeyaan kuwii la tababaray iyo kuwa kale inuu tababaro, isku dhafo, uu dalka iyo dadka la ilaaliyo. Laakiin haddii la dhaho uqdadaa la kala gelina, kuwa gooni loo tababara, kuwa kalea la keenaya, in iyagoo tababar oo aada u qurux badan oo wallaahi bilaa lagu leeyahay markii loo diray furmaha ee Shabaab cashiro u dhiga, cashiro u dhigeen, cashiro u dhigeen, oo aada u qiirooda. Aniga farxad way farxad gelisay wiilasha ciidanka markaa la sheekeysanayo. Niman waxaa la keenay dheheen tababar buuxa leh, kuwaasaan ugu finaan lahaa. Haddii la kala firdhiya, ka warrama Soomaaliyeed, ciidamaday quruxda badnaa oo heebada lahaa oo sharafta lahaa aa la kala firdhiyay. Kuwa cararo, kuwa yaaco, kuwa darbiyaha ka booda, kuwa guryahooda iyagoo dacaso wataan tago, dacaso wataan tago, kuwa iyagoo dhaho waxtar maanta hadduu cadow ina soo weero waxtar ful baan haystaa. Laakiin ma helin dowlad i garab qabato, ma helin dowlad i farxad geliso, ma helin dee wixii aan filay maanan helin. Laakiin tababar ani waxaaba dhihi lahaaba kuwa hadda jooga ayaa la keenin ilaa waxaan wax ka bedel noqon doonaa. Haddii kale xeryahooda lagu qarxinaa iyagana, because wiilashii la qarxiyay ilaa hadda laayahay kiiskoodii. Wiilashii la qarxiyay, dadkii wax sameeyey hoosta laga daynayaa, kuwa kale loo soo maleegaya, geedka la geynaya le oo waynu haynaa, waa kana, waa kuwa aan jirin oo fake ah. Marka inta taa ay ka socoto, ma jiro ciidan qaran oo xoog leh oo in la gumaado mooye. Wiilasha ciidanka qaranka waxaa le isku badnaada. Ciidanka qaran furmada markaad joogtaan Shabaab waa ka adagtiin, laakiin markaa gudaha timaada isku badnaada. Walaalayaalow, aniga hadda kahor dowladda ko markay qabsatay ayaa wallaahi iyo bilaahi sheeko ku maqlay in meeshaan ciidanka cagta la marinayo. Ciyaaro uma dhihin jiray, waxaa dhihi jira kamood dulanka joojiya, dadow ha dulminina, war dadka beenta ka daaya, war meesha ciidan lama rabay dheheen, waa la kala firdhinayaa sidii ilmo hooyadood dhimatoo kale. Cunug hooyadiis markuu dhinto, qof xun oo uu korin waayo, uu helo dad xun oo laleeyahay, ama waxaa loo geynayaa meel ehelkooda ku kala nool yahay oo lakala mid inta gee mid ilmihii tagaday ku fiican soomaha. Waalidka markuu dhinto way isdugsanayaan iyagu. Xataa waalidka markuu dhinto dugsashaasooda waxa kasta oga qiimo badan. Haddii ilmihii kawar mid meel lagu tuuro, mid la silciyo, mid cunto loo diido, mid la dhibaateeyo, mid la tumo, mid la gubo, siduu noqonayaa? Wuxuu isleeyahay aloy marle ma isku timaadaan. Ciidamadeedii qaranna saasaa loo kala tuuray. Wax lala halgamaayo Iyo wixii loo halgamayay iyo meelihii la xoreeyey ee la rabay in la joogo oo guryo laga dhisto, aqalo oo cadowga lasii buriyo oo xoogga la saaro, dhabarjab baa ka dhacay. In dibay noogu soo noqda haddana. Laakiin ciidanku waa daacad, dadka maamulkooda waa daacad, hogaanka. Laakiin waxaa ku dhex jiro heshiis oo la doonayo in dalka ay dadka heer uusan gaarin. Soomaaliya waxbaa ku dhex jiro, dowladdana waa og tahay, dadka ku dhex jiro waa ogyihiin, wax maamulkayna waa ogyihiin, wax daacadaa ku jiro iyo wax muqaalifa oo dadkaas la shaqeynayo. Marka haddaan laakiin inagu hal meel noqon lahayn, heer baan gaari lahayn. Walaa Al-Shabaab iyada dhanba waxaa lagu dhamayn lahaa few months. Wallahi anita haddaan daacad wada nahay, few months lagu dhamayn lahaa. Laakiin dhabarjabka nagu dhex jiro oo baaba iyo hooga iyo dhibaatada ee la doonayo dalka in dadka in cadowga loo jibiyena da waynu wada ognahay. Soomaaliya indhaha iska xirnaa. Waxaan jecelnahay inaan been sheegno, waxaan jecelnahay dadka inaan ku taageerno waxay yihiin oo been ah, dhibaataday geysanaya, dhiiggay daadinaya, inaan dhahno oo hebel maba samaynba. Ma ogid, kuma dhaaran kartid, Ilaah baa og, Allah God knows. Annaga laakiin waxyaabaha jiro iyo waxyaabaha siday yihiinaan sheegaynaa, waxyaabaha jiro iyo waxyaabaha iyo baabuurada howlaha keenay iyo hawsha waday, meeshuu yaallo, qaraxa kuwa dhigay iyo kuwa maleegaayo iyo kuwa loo doonayo in loo dilo oo beenta ah ee berina la dhaho ow raggii waa la dilay, ma ogtahay geedka oo markaa isdhigana haddana another 100 kale dhulka lala jaro. Baryahan hawsha way soo fududaatay. Al-Shabaab meesha furta kugu dili jirtay ilaa geesi baa tahay. Markaad guulaysatid kaalaa lagu leey seminaar, kaalaa lagu leey dalacaad, kaalay. Markaasaa lagula kaca, xeradaaba lagugu soo galaaba. Checkpointada marka hore wiilasha lagu dili jiray, gaaridaa lagu dili jiray, furmadaa lagu dili jiray. Markay soo guulaystaan oo waddo qaldan loo diro, waddadaa loo geli jiray, waddadaas halkaasaa lagu baabi'in jiray. Maxaa wiilo badan oo ciidamo ah oo aada u qiimo badan oo dadkooda dalkooda jecel naftooda ku waaya, iyagoo jecel dalkooda inay hogaamiyaan, iyagoo jecel dalkooda inay u qabtaan, iyagoo jecel dalkooda inay ilaaliyaan, iyagoo jecel dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan oo ay rabaan inay heer gaaraan. Soomaaliya waxaan leeyahay guulaysato, daacad ha la noqdo, dalkan ha la badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaali ah ee wadaninimo ku jirto, meel kasta uu joogo, ogow badbaadka Ilaahay ka soko gacantaada ku jiraa. Waa inaga inaan isxisaabinaa, waa inaga inaan iska shaqaynaa, waa inaga inaanan aaminin, aanan dhihi maanta dowlad baa idii hagayso, baa idii hogaaminayso. Waa inaan aaminin, waa inaan ogaanaa meelaha nagala jiro, walaa ciidankeenna, dalkeenna, macdanteenna, shacabkeenna, intaba inaynu inaga ilaashano. Waayo ma garan karo sida wax loo wadaani, ma fahminba, ma aqaan where they going. Dowladda meelay shay u socota ani ma garanayo, ma garanayo waxa qaldan, ma garanayo. Waa shacabka cadow loogu yahay, waa ciidanka cadow loogu yahay, waa dadka loo gumaadaya, waa dadka loo baabi'inaya. Miyaan anaga Soomaali ahayn? Miya iga Soomaali ahayn? Ani waaba shaka waxaan isiri dadka hogaankeedii haayo asalkoodu halkuu ka yimid, ma la baara dhiigoodu muxuu yahay? Dadku hadday Soomaali dhalad yihiin, ay dhalad yihiin, ay dhalad yihiin, dhibaatada maanta dadka mayse ku sameeyeen, mayse noo yani mayse qaateen. Maanta anagoo dhib badan soo marnay, rafaad, maanta 2023 until 1991 dalkayga dhiig baa ku daadanaya. Soomaali Maxamedey, waa baaba'aynaa, waa rafaadaynaa, dilku wuu sii badanayaa. Dalka Shabaabaa lagu beeray, macdantaa la gurtaa, dadkaa la laynayaa, dadkaa la qaxinaya, xoolaha laga dhacaya, kuwa magaalka jooga dilaa loo maleega, kuwii furunta jooga cadowga iska celinaya, kuwii kale xoolaha laga dhacaya. Dadka Shabaab baa madaxa ka haysto, waa la imaanaya, Xamar waa kula joogaan, gobolada waa kula joogaan. War dadka intee loo wadaa? War waxaan Shabaab ma ah, waa wax magac loo bixiyey, la rabo dalka iyo dadka iyo ummadda in lagu baabi'iyo. Waana lala shaqeeyaa, waa loo fududeeyaa. Qof walba oo Soomaali ahna wuu garan karaa. Maaha waa wax laysku maleegay ee la rabo wax walba inaga aynu haysana in la baabi'iyo. Marka dowladda iyo madaxda iyo dadka la shaqeeya iyo mas-uuliyiinta ee og hawsha meeshay u socoto, beriyaha ka ahaada ha soo fadhiistaan. Waa in dadka runta dadka maleega ay keenaan, maaha dadka la bedelaay, maaha dadka in la kala bedelo, mid lasoo saaro. Walaahi Soomaali way soo jeesatay, waxaas cid yeelaysa ma jirto. Rag badanona waxaa jira aan u tacsiyeynin. I don't know why. Maxaa dhacay? Ma qaybaad ka tahay? Maxaa u tacsiyin weyse? Dadkaan ka hadlay way sog yihiin. Ma qayb baa ka tihiin? Ma layn baa idiin soo galay? I don't know. Ma fahmin, ma fahmin, ani wax badan ma fahmin wallahi. Waa I'm confused because qofka wanaagsan oo sharafta leh oo wadaniga ah oo dalkiisa jecel oo ummadiisa jecel oo Ilaahay ka baqayo oo maamul hoggaan wanaagsan raba inuu wado oo og aakhiro in la xisaabinayo, shacabka saa ulama dhaqmo.
Qofka doonaya dalkiisa iyo dadkiisa qabiil inuu ka fogeeyo, saa ulama dhaqmo. Qofka rabo in berri ay ka harto wanaag, saa ulama dhaqmo. Qofka doonayo inuu ummadiisa dhaxalgal uu ka reebto sharaf oo la dhaho alla madaxweyneheyni, alla ra-iisul wasaareheyni, alla wasiir hebelkeyni, alla taliye hebelkeyni, alla haloo suro, alla sharaf buu nagu leeyahay, taas baa la rabaa. Laakiin in lagu dhaho Ilaahu na dhaafi, Ilaahu maxaa noogu keentay, Ilaahu maxaa noogu soo celisay, Ilaahu maxaa noo hordhigtay, waxa kani ma nasiibkeenaa xumaada? Dadkoo dhan way soomeen, ummadda oo dhan iyadoo ooynaysa ayay dowladdan dhalatay, iyadoo maantay ka tagtana iyadoo faraxsanay baxaysaa dadku. Because why? Waayo hadday dadku dhiboodaan, ay rafaadaan oo dadka la baabi'iyo oo aan isbedel lahayn, dadku kuma jeclaanayaan. Haddaana daacad jirin, dadku kuma jeclaanayaan. Haddaana isbedel jirin, dadku kuma jeclaanayaan. Haddaad baaba samaynaysid, shacabka baabi'inaysid, ciidanka baabi'inaysid, aa is leedihiin shan qof oo adinka oo waxaa isla cuntaan, war wuxuu reer hebel meesha ma yaalo, waa shan qof oo waxaa isla cuntaan oo adinka waxa isla wadataan unbaa idin taageerayso. Marka runta la isu sheegayo, laakiin reality waad ogtihiin, runta waad ogtihiin inaa meesha waxba aadan ku haynin, wax kastood ogtihiin. Dadkaa la rabaa in laysku maleego, madaxa laisugu dhufto. Shan xabaa idin taageeraysa, shaqooyinkaa loo daynayaa. Shan islaamaa idin taageeraysa, waxaa leeyahay kuraasiyaa laga qaadin. Shan wiilaa idin taageeraysa, waxaa leeyahay wiilasha kuraastooda ha loo daayo. War hee dhanba kursi unbaa raadina annaga mise shaqa? Mee shacabkii hantidiisii? Mee shacabkii loo shaqaynayo? Aaway shacabkii loo hadlayo? Ah, voicekii aaway? Dadkeenii aawe? Horumarkeeni aawe? Ayaheenii miyaanan aaqire in la dhimanayo la ogeyn? Meeya hal hooyo inay soo istaagto, ka hadasho dhalinyarada aan xildhibaanada ka ahayn? Weli maana arag ka hadasho wiilasha siday ku dhinteen, wiilasha in la maleegay. Hadal haddii dhabarka xataa lagaa toogtay, jannad galaysaa, goboni baa ku dhimanaysaa. Ha ka baqani dilkii geerida. Haddii doono shaqada ha lagaa qaato. Banaanada u soo baxa, oga hadla wiilashan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 14-ka Oktoobar ee qaraxii Soobe la abaabulay, dhibaatooyin ka dhacday, familadooda lagu laayay, dadkooda la laayay, shacabka Soomaaliya oga dhiidhiyeen ayay qorteen inay cadowga xoreeyaan. Ayagoo soo xoreeyey oo soo guulaystay ayaa waddada loo galay, 18-aa laga dilay. Haddana waa timaadeen celebration, waxaa loo diray tababar, idinkoo kale miyaa la heli karaa? War ragga geesyada ahaa alaabaa loo maleegay, halkaasaa lagu baabeeyey. Soo kuma cadda marka in dowladda iyo Shabaab ay link leeyihiin? Soo idiima cadda marka in Shabaabtaan ka ordaynaba ay nala joogto, iyo dowladdaba ku dhex jirto? Ka dhir qof walboo garaad leh oo aqli leh oo rabay inuu maaragtay dee xaqa ka hadlo wuu ujeedaa. Soomaali Maxamedey inay cid dhinac noo gelaysa ma laha. Dadka tuutaha loo geliyay oo qaraxa loo dhiibay oo baabuurka buruufka loo dhiibay intay ka imaadeen? Buruuf ma gadan karaan, waxba ma qabsan karaan, buruuf lama soo geli karto. Shabaab Xamaray nala joogaan, xaafadahay nala joogaan, filaday nala joogaan, ofiisaday nala joogaan, meel kastay nala joogaan. Meelaha checkpointi laga soo mar caadi u maraan, iyagaaba kuu taliyaba. Marka maxaynu ku hadlaynaa beri? Maxaynu sheegnaa marka? Dalka in dadka la badbaadiyo. Soomaali waxaan leeyahay guulaysato meel kastay joogaan. Dalka badbaad buu rabaa. Dalka wuxuu u baahan yahay in xoog la saaro. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay in runta la isu sheego. Dalku wuxuu u baahan yahay in lishor fadhiisto. Dalku wuxuu u baahan yahay in la ducaysto oo laakiin xaqa laga hadlo. Laakiin haddaa aniga been kuu sheegay, adna been ii sheegtay, kan kale kan kale uu qiyaamo, kan kale kan kale uu sii raaca qiyaamaha, kan kale uu kii wax leynaya dhabarka uu ka galo, kan kale mid isagu musuqmaasuq sameynaya dowladda ku jiro uu u heliyo, sidee heer ku gaaraynaa marka? Sidee ku helaynaa dhiigga wiilasheena? Sidee ciidankeeni iyo dalkeeni iyo ummaddeeni u garab istaagaynaa? Sidee inagu u noqonaa bay-ad runta ka hadasho oo dalkeedii iyo ummaddeedii u istaagto? Sideen ku helaynaa? Sideen u dhisanaynaa ciidan taya leh oo tiro leh oo qiimo leh oo dalkii xuduudaha noo ilaaliso? Haddii wiilasha saa loo leynaya oo la kala baabi'inayo, kuwii laga keenay Eritrea waa la kala qaybiye, kuwa cadowga ay madax wada galaan islaayaan oo geesiyaal oo lasoo noqday, kuwa shirqool loo dhigay, kuwa ka cara dalka, kuwa qalbi jabsan. Maxay marka? Ma taasaa dowladnimoa, Soomaali Maxamedey? Dowladdu waa inay hagtaa, waa inay dhistaa, waa in ciidanka quruxda badan dalka joogo aan la kala qaybinin, waa inaan la kala qabiilaynin. Waa ciidan qaran oo sharaf leh oo u dhimanayo naftooda noo huray noogu dhaawacmahay. Taas baa laga rabaa, inaan ciidamada AMISOM loo xaqal taagin waqtigooda dhammaad oo tagayo, burbur la samaynayo. Nin kastoo mas-uul waxaa lagu leeyahay ciidan AMISOM daba socdo afar shan lix inta kale weeyaan. In iyaga oo tagaayo lasii baabi'iyo waxay waddo u furaysaa Waddo usii furaysaa in la doonayo in lasoo cusboonaysiiyo ayay waddo u furaysaa, in la doonaayo in ciidankaa la baabiyo Soomaaliyeed, in laga aamin baxo, in la dhaho, "Oh, xeradii Jaalis hadiiba la galaybo, see loo aaminaya?" Marka waa inaa ani AMISOM i ilaalisaa. Waa tan la doonayo. Marka dalkaaga cadow ku tahay, ummadaada cadow ku tahay, ciidankaada cadow ku tahay. Ana see marka ii maamulay, madax iigu noqonay, see adi wax iigu sheegaan aan kaaga maqlaa, see hantii ciiddii calankaaga kuugu aaminaa, sida kuugu Aamina ciidan tayala? Marka sidee iigu dhiseen? Maba aaminsanibe. Kuwii shalay dhahaya waa ciidanka oo Gorgor Al-Shabaab waayo, maantana I believe inaad dhinac ka laynaysaa. Waa aaminsanahay, waa aaminsanahay in loo maleegayo baabaca, waa aaminsanahay in la shirqoolayo, waan aaminsanahay in fare lagu leeyahay. Laakiin waa dad go-an oo gaara, waa dad u gaara, reer hebelaysan gelin, Soomaali baysan gelin, daday shaqo ku lahayn. Waa iyaga dadka dalka baabi'inayo, gumaadayo, maamulkana chance u helay, raba inay afna kugu amaanaan oo dadka mas-uulka nahay, afna kugu baabi'iyaan. Waa kuwa doonaya inay dadku qabiil ku orkacsadaan, waa kuwa doonaya in reer hebel lagu taageero, waa kuwa doonayo inay adeer adeer waddada ku furtaan oo afar cunugo waalwaalay afar isalana la dhaho, "Ah, dadkeena wax ma dhihi kartid." No, tomorrow iyo saa dambe iyo aniga adiga waa kan ku xigo. Annaga waa kuwa haddana la hordhigayo furunta, waa kuwa xeryaha loo galaayo. Haddana waa wiilasheeni, waa ciidankeeni, waa dhiiggeeni. Kuwa la baabi'in doono waa ciidanka qaran iyo shacabka. Waa hooyo tan beri ooynayso. Sidee uga ogolaatay marka inaad runta ka hadlin? See u aamusaysaan? Waa dhimanaysaan, gobonimo ku dhinta. Dadka madaxda ohow, kuwa hagaagsan, runta sheega. Hadday kala fadhiida idiin furayni baarlamaanka, runta sheega inay ka mid yihiin laaluush qaateen, inay iyagu laaluush qaateen, aysan hadli karaynin, aysan u tacsiyi karaynin. Laakiin xildhibaanada qaarkood ay tacsiyanayaan, soo istaagayaan, ay dulanka diidan yihiin, kuwana iyagay la safan yihiin. Sidee marka dalku heer ku gaarayaan? Sidee hadiiba laaluush la kala qaadanahayo, ma social media been, ma media been loo sheegaya, laleeyahay oo dhiigoodan ku maqanahay, oo waxaan ku maqanahay inaan soo helno raggi maleegay, oo waa la hayaa, oo wuu baxsado, oo wuu ordo, oo waa kanaa beri mid waddada laga soo qabto. Ilaa kii haddii lasoo qabto wax dhan uu sheegaya nin naftiisa macaan abihamimadow la qaado, dhaag dhaho, ninkii waa la xukumay, bam, wejigiisa waa kaas, bam, beri mid kale lagu bedelo. Caan waa la yaqaanaa. Soomaali musuq maasuqs way taqaanaa, way u badan tahay, waa is ognahay, wax naga kala qarsan ma jiro. Ama Soomaali iyo Soomaali, wax dib noo dhigay waa dulankii xaqdarrada. Wax dib noo dhigay waa xaqdarrada ummadda laga galaayo, waa gumaadka shacabka aan waxba garabsanayn lagu bedelayo dadka. Waxaa la dadayaya la yidhi hadda mid lagu bedelo raggii, saasaa gaabta soo gaartay. Waxaa la dadayaa rag la dhaho anagaa maleegin, waa loo aqrinaa la yiri. Maanta oo dhan waxaa loo shiraayay in arrinkaa lasoo afjaro. Waxaa loo shiraayay dadka lagu bedeli lahaa, waxaa loo shiraayay waxay dhihi lahaayeen, waxaa loo shiraayay dadka in lagu qaarajiyo kiiskaas. Sidee marka dal noogu hagaagaya haddii dhiig lagu daadiyo qof aanan dhibkaa gelin? Ka waran berrina taa ay midka ay imaan doonto? Markaas baarlamaan aan nahay, noo soo hor fadhiisana leeyihi, haa, guddiyaashii baan nahay oo waa raggii lacagta qaatay, waa kuwii lacagta qaybsaday. Aamus bay tiri Sacdiyo, tacsi ka badan ma diri karti. Taas maxaa kuu cad? In meesha cadaadis jiro. Afcun wax qaat xishoo baa la yiri, afcunu xishow, inay lacagaha qaybsadeen oo la yiri arrinkaa lagama hadli karo, tacsi badan lama diri karo. Kuwa doo qayqaylinaya makorofa ka xirxirta, hadhowda dugsileel waa la aftax, markii meesha laga baxana iska daroob gareeya. Waa wixii marka hore lagu wada hadla meesha yaalay. Dirki dabadeed kiiskaa marka la ballaangareynayaaba kaasaa yaalay. Marka haddaa ogtahayna ismahmaahi, haddaad aqli leedahayna oo aad garan kartidna isdoqomay, adigay kuu taalaa. Waayo waxaa la dilaya waa shacab Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa geesiyada dalka wax la baabiinayo. Haddaa harta u heeli, I don't care. Ani hanaa lay dhahaa wixii xaqa ah oo aan ogaado miskaan soo saaraya, wixii aan keeno halkaas soo saarana, qaado ama ha qaadanin. Qof walba ra'yi buu leeyahay. Dadaa dadkoodii ka maqan, dadaa dadkoodii la laayay, dadaa dadkoodii la gumaaday. Haddii maanta adi lagu gumaadin, kan la gumaado waa walaalkaa Soomaaliyeed, waa walaalkay, waa kaaga, waa midka dhiiggaaga kuu shubaya, waa kii hooyada furunta u taagnaa, waa kii u taagnaa jagboontiyada, waa kii cadowga ka celinaya ee qorax iyo qabowga kule u taagnaa oo gaajii ugu shaqaynaya iyo dhib. Waayo wuxuu qaata caruurtiisa ama hooyadiisa ku biilanaya, asna waxaas la siiyo cunaya, ku faraxsan yahay.
Daas iswadanimo haddaa laakiin xaqdaro ku shaqaynaysa, aa ugu hiilinaysa, aa dhahaysa wax ma jiraan, is abtiyo maantaaday kuugu imaanaysaa. Ama qurbo joog ama dalka joog, adiga xur baa u tahay ra'yigaaga. Ani kuma dhahay ha dhihin, xuraa u tahay, kaygana xur baan u ahay. Ummaddaa Soomaali wadaniyiinta dalkooda jecelna ee xaqa jecelna xuray u yihiin. Waayo meesha waa wax la wada leeyahay, cid gaarsi uma laha. Dalku waa la wada leeyahay, hantida waynu wada leenahay, calanka waynu wada leenahay, ciidda waynu wada leenahay. In nin kastaa intaysa nabadda oga noolaado, hadduu dhib yimaadana laysku gurmado, ilaa cadowga ka ilaashano, xaqana laga hadlo weyaan. Intaas weyaan dalka iyo dadka iyo go'aamada noo degsan dalkeena iyo ciideena, inaan ciidankeena dhisano, inaan macdanteena dhisano, inaan calankeena ilaashano, in wax xuna iska celino, runta ka hadalno oo aan runta ka sheegno. Taas weeyaan. Laakiin haddii la dhaho indhaha la iska qabanayaa, beena isu sheegeynaa, waxaan leeyahay hana wallaahi bilaa maanta oo dhan waxay wadda wax suuragal ma aha. Reer hebelaa ku jirto intaa ka dhacday. Ani waa idin dhaartay, Ilaahay maqriga nabad iguma gaarsiiyo. Ani wax qabyaalad ah iguma jiraan, Ilaahay wuu ii jeedaa. Dalkayga dadkaygaan jeclahay, xaqdaradan waa necbahay, ciiddii calankaan jeclahay, shacabkaygaas in qof intaas la gaarsiiyo ma jecli, xaqdaro lagu gaarsiiyo. Geeradu waa la dhimanaya. Adduunka safaraynu ku nahay, adduunkan safaran ku wadanay, waa ka tegaynaa. Maanta dhalanayna waa nagula farxay, maanta dhimanayna waa la oyni. Qofkas wuu tegayaa, waa la kala horeeyaa. Laakiin camal wanaagsan oo sharaf lala tag, dhiigna ha gelin, xaqna ha cunin, xoolo islaameedna ha cunin, ka fogow wixii Ilahay kula ogyana sheeg. Taasaa muhiima in dalka iyo dadkan uu u baahan in loo istaago, qof kastaago Soomaaliyeed, in dalkeena iyo dadkeena u baahan yahay in loo midaysnaado oo xaqa iyo daacadda laga hadlo. Qof kastaa og haddii qof wiilal badan si qaldan loo toogtay, wiilal badanaa dad badan lagu bedelay, dad badanaa lagu degdegay dilkooda, dad badanaa xaq laga galay. Waxaasoo dhan nin kasta maalintiisa ha qaro, ayagaa saa kuugu dhagan, ayagaa soo baxayo. Ani ma dhihin xaqaa yiri, xaqaa yiri, xaqa u heliyay, xaqa uga heliyay, uga heliyay dalka iyo dadka iyo ummadda in la rabo in loo maamulo si xaqaani ah. Ilaah baa yiri dulanka ha la daayo, dalkana ha loo shaqeeyo, ummadiina xaq ha ka gelina. Haddii hoggaan aad hoggaan laguu dhibani, siduu yahay oga soo bax. Kutubkaad ku dhaaranaysaan, kutubka ha idiin qabto idim Allah. Qof kastoo kutubku ku dhaarta ha qabto. Waxaa intaa 15-ka cudur ay u qabaan, intaa ay la waalanayaan, intaa ay xoolaha ay u guranayaan, ay intaa soo daaro u dhisanayaan, waa xaqdarrada. Qofka markuu wax dhaco, iimaan daraa ku dhacdo, wuxuunbuu guran, kama dhargaayo. Dhul baa la qaaday, gurub baa la dumin. War wuxuu war tuugnimadu qabyaalad ma laha. Tuugnimadu Soomaali sanadka waa qabiil walba ah. Mid kasta oo xil loo dhiibo oo shalay tuug ahaa ama tuugnimo rabo inuu wax dhaco ama u yimid wax inuu dhaco, wuu dhacayaa. Taasi mid kastaaba there's not reer hebel. Tuuga qabiil kastoo ku jiraa, waxa dilaya qabiil kastoo ku jiraa, shirqool qabiil kastoo ku jiraa. Mid kasta wuxuu leeyahay 1 milyan barka haddaa qaadatid, maxaa kaaga jir dhimashadooda? Hal milyan baraa lagu qaatay wiilashii ciidanka ee 21-ka Oktoobar sooba qaraxii ugu horreeyey, raggii isqoray ee ka dhiidhiyey shacabka dhibka loo geysanayo. Maanta miyay istaahilaa in la shirqoolo Soomaaliya? Miyay weegaas inay u dhintaan geerida iyadoo xaq ah, in wiilasha sida ay u dhintaan loo shirqoolo? There's not, ma istaahilin. Ayaa la yiri xil baa dalcaad waa nila dalicin, seminaar baa nila diray baa loogu yeeray. Kuwana waddada lagu soo dilay, kuwana waxaa lagu dilay xerada aabisiyad aan ognahay, xaruntaas aan ciyaar lagu gelin, intaasoo checkpoint leh ee caadi nin burufuta soo galay, alaabta dhigay, la cunteeyey, la jiifta habeenkii, aakhiro u diray wiilashii. Mayse istaahilin. Ilaahu jannada Allah geeya, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo. Furimada ayagoo taagan oo cadowga la dagaalayo oo guul ka soo hooye, guul ah loo yeeray, guul oo geesiye ah. Abaalkoodii ma ahayn in silca loo dilo, abaalkoodii ma ahayn in lagu dilo xeradoodii, abaalkooda ma ahayn in la gumaado, abaalkoodii ma ahayn in hooyooyinkii wiilo la-aan la dhigo. Ilaahay jannadaha la geeyo. Wiil walbuu ciidanow, indhihiina ha furnaadaan. Waxaan reer hebel ma aha, waxaan waa Soomaali. Ciidanka xoogga dalka ayaa lagu wadaa xasuuq, ayaa lagu wadaa dhabar jibin, ayaa lagu wadaa inaysan xoog lahaanin, si ay berri u dhahaan oo meelihii ciidankii baaba laga baqayaaye, annaga ciidan AMISOM ah raba in la ilaaliyo, dib kuu celiyaan, ku meel gaar lagugu celiyo, la dhaho ciidankani waa kaa, dowladdana waa taa. War waxaan firkaan ha lagu celiyo, maba istaahilaana, dib lagu celiyo, lagu maamulo berrito. Foolxumadaasay nala rabaan Soomaali Maxamede, ama qaado ama iska daa, taasaa lagula rabaa. Adoo marka u jeedid in calankaadii bababayo, ciida xoog la haysatid, Xuduudahada soo xiratay in dib lagu celiya haddaa yeesho, waa adiga keliga, aday kugu tahay, waa adigii keligaa. Qofki doonayo inuu dib u noqdo asay u taallaa. Qofki doonayo inuu dalkiisa iyo ummadiisa ilaashado, qof walbow dalkaaga dadkaagu istaag. Ciidamada hala taakulaya, hala garab istaago. Geesiyada dalkeena hala garab istaago. Dalkeena waynu ilaashan karnaa, waynu difaacan karnaa. Annaga uma xirnaa karno 10 nin, 10 nin ilaa 15 iyo 10 wasiira oo kala jeedo oo meelay u socdaa aanan ogeyn oo shalay dalkoodii cadow ku ahaa. Annaga uma taagnaanayno, anagu uma taagnaanayno dadka maamulada, taliyayaasha meesha noo joogay, madaxda. Waxaan ugu taagnaanaynin hogaana wanaagsan ma aha, daacad inooma aha, dhabarjibin bay nagu hayaan, cadowgay la shaqeeyaan. Nin Shabaab la shaqeeyo siduu wax ku xukumi Soomaaliyeed? Nin kuu fududeeye oo laleeyahay adigu maamul kuu hayaa, sidaad u ogolaanaysaa? Ma wiilkaagaad god ku ridi? Waa may. Waa inaad difaacataa, waa inaad ilaashataa dalkaaga, waa inaad u istaagtaa. Waa dalki iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed hiilu u baahan yahay. Ummadda Soomaali waa lais og yahay. War mid kastoo kii qalda farta ku tilmaam. Shirqoolkan maleega ahna sidaa looga hortago. Haddii dadkan waxa maleegay lasoo dirsada la keeno dowladda, way feelgaraysme. Iyo nimanka taliyayaasha iyo nimanka wasiiradaha dadka isla ogyihiin weeyaan, way feelgaraysme. Laakiin haddii la keeno kuwa cusub oo lagu soo aqriyo si wixiina la toogto, no, taas waxay wadaan, kiiskaasay wadaan. Balaankaas hadda laga shiraaya, loo kala ordaya, kuwa baarlamaanka, kuwa xilka qaatay, kuwa maamul goboleedyadii, kulli saasaa loo kala cararay. Kiiskan kiis wuxuu ahaa anagoo wiilasha nool la degay oo la dago, loo hor fadhiistay, laleeyahay yaynu ka shafmin, laleeyahay aynu u istaagno, laleeyahay waxaan meel fog buu nala tegay, wuu nala tagaa. Ilaahay subxaana qaadirka wuxuu yidhi qofka dhiig galay, dhiig lacag ku qaatay, fadeexo iyo kala daadsanaana ka dambayso. Ilaahu dowlad weligeeda yaa la helin. Dal iyo dad iyo shacab wanaagsan, ciidan wanaagsan haddaan haysano, qof kastoo madaxweyne wanaagsan waa heli karna oo dalka hogaamin karo, Soomaali Maxamede. Laakiin hadday dowladda maanta dhinac isaga riixdo, ay la timaado, ragga way haysataa, way og tahay, qaarna waa la dhoofiyaa la yiri, oo runta la sheego guul waayo markaa. Laakiin I know wax badanaa ka shifmaayo, waxyaabo badanaa ka shifmaayo. Soomaali waxaa le meel kasii joogaa ha guulaystaan, dal iyo dibadba guulaysta. Qofkii doonaya barnaamijka inuu ka qayb qaatana ha soo dhawaado. Walaalaha qiimaha badan ee Soomaalinimada ku jirto, ee dalkooda jecel, ee Ilaahay ka baqaayo, aan reer hebel ku jirin. Reer hebel wax uu noo taray ma jirto. Yesterday waa kiina qaxiyey, yesterday waa kiina baabi'iyey, yesterday waa kiina kala qaybiyey, waa kii gur walba laisugu galaaya. Alxamdulilah, maanta dadkaygii qulubtooda waa ka tirtirmay. Laakiin nin walbo siyaasi ah markuu xil qabsado wuxuu u alalaasayaa kaalaya ii hiiliya. Berrina markuu xil qabsadana albaabaduu dadka ka xirtaa. Maantana haddaan isugu hiilinayn reer hebel, waxa ma tarayso. Walaan ciidanaan dhisan karaynin, walaa hantiyaa ilaashan karaynin, walaa dal iyo dadaan ilaashan karaynin. Dib u dhac mid kastoo siyaasi atuug haddaan anaga garab istaagno, uu tomorrow kastiisa qaato, beri adiga leewa qofka dhibaataysan, anagun bay noo dambaynaysaa taas. Laakiin haddii wadaninimada iyo dalka iyo dadka ummadda laga shaqeeyo oo loo wada istaago, waa wada guulaysanaynaa. Haddaan xaqu isu sheegno, waa wada guulaysanaynaa. Haddaan u istaagna qarankeena, ciideena, waa wada guulaysanaynaa. Soomaali meegsay joogto waxaan leenahay ha guulaystaan. Ilaahay bad iyo beri iyo dal iyo dad ciidan ba Allah noo badbaadiyo. Cadowgeena badan, hoggaan wanaagsana ma haysano, fiican ma haysano, hogaamiyaal wanaagsan ma haysano, maamul Soomaali wanaagsan ma haysano, dal iyo dad iyo madaxweyne oo cadowga naga celiyo. Waxaan haysanaa madax albaabada noo furto, ciidanka naga layso oo dadkana shaqoosho. Aadaan oga xumahay. Dal iyo dad iyo shacab meel kasii joogaan, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guulaystaan. Ma haysano, ma haysano, runta markii loo hadlo, ma haysano dowlad adag Soomaaliyeed, ma haysano dal iyo dad ciidanka iyo ummadda daacad u ah ma haysano. Soomaalidu waxbay qarqarisaa, waxbay maleegtaa, laakiin annaga realityga waxa weeyaan hadduu dalkaaga dowlad adag yahay, shacab ma garanaysaa ee banaan baxayo. Ilahay horta shacabka joos ma haystaan. Realityga hadday banaan baxaan, waxay ka baqayaan in uu xabada lagu dhufto, waayo wiilkeeduna ka dhaawac ma jeclo. Yacni waxay tahay xoogga qofka shacabka Soomaaliyeed ma garanaysaa codka maanta hadduu dhiibanaya halka cod shalay wixii loo diidaa, because waxaa la yiri shacabka qofka wadana way dooranayaan. Hadduu madaxweyne cusub yaa yimaado, ay arkaan inuusan wax musuq maasuqin, hadday arkaan inuu wax u qaban karo, hadday arkaan inuu wax u qabto ay ku doortaan, way dooran lahay. Laakiin waxaa loo diiday shacabkii codkii. Dad xildhibaanaa lacag ku qaatay. Xildhibaanada lacagta markay ku qaateen, ninkasta daaro ku dhistay. Wuxuu sir maxaa iiga 15 shacab, aniga lacagtayda ii shaqaysay, because waa tanna haysata maanta. Haddii laakiin aan noqon lahayn dad Dalkoodii iyo dadkooda, ummadooda badbaadiyo. Dalkeena hal codaan u ogolaan lahayn. Waxyaabo badan oo qalad dhacay lama sameeyeen. Waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliya ay u baahnaayeen ayaa loogu garab istaagi lahaa. Waxa loo ordaayo oo loo istaagayo oo loo halgamaayo oo la leeyahay hoggaan wanaagsan loo helo waa shacabkaas Soomaaliyeed helaan dhaqaalo ku filan, macdantooda loo qodo, beerahooda qotaan, amni helaan, Shabaab iyo qashin laga nadiifiyo, ee dadkuna dad daacad ay noqdaan, dad tigada ah, dad wada shaqeeyo, dad yani ka midaysnaadaan dalka in laga xoreeyo Shabaab, dad ka midaysnaadaan ciidanka ilaa musuq maasuqun aan la laynin, yani dad isku dhafan, dowlad u hadasho dalkeedii iyo dadkeedii ilaashato. Laakiin waxyaabaha aan arkeyno, Soomaali Maxamed, wax badanaa qaldan. Waxyaabaha aan arkeyno wax loo dulqaadan kara ma aha. Afrikadan oo adduunka wadamadooda nabad ayaa 100 mar inaga fiican, because dal qani aan haysanaa, dad Soomaali oo active aan nahay, dad waxaan nahay islaan ah, dad waxaan nahay dadkooda isjecel. Haddana xaqa kama hadalno. Dadka maamulka hayana way nala hareen, dib bay noo rideen, way isku keen dhiidhiibeen. Maatadii waa la laynayaa, ciidanka waa la laynayaa, daacad nooma aha, dadkuna cod uma rabaan. Taa ma soconayso. Waa inay helaan shacabka hal cod. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan waa inay midaysnaadaan, dalkoodii iyo dadkoodii, ciidankooda ilaashadaan, calankooda. Soomaali Maxameday, wallaahi waa idinku celcelinayaa, ummadda Soomaali meel kastay joogaan waa inay midaysnaadaan, u midaysnaadaan dalkooda iyo dadkooda, ciidankooda waa inay ilaashadaan. Waa in hadda qof walbo oo gobol kasta uu joogo uu fahmi karaa dhibaatooyinka na saamaysay ee baaba ee na dhex taalo, because waxa weeyaan lama rabo ciidan qaran, lama rabo dad wadaniyiin ah waxa la soo xirxiro, lama rabo qof horay dowladda hore ula shaqaynayay, lama rabo qof dalki ka hadlayo wax toosinhayo, lama rabo qof dhahayo war hal codna gaarsiiya, war yaa isgaabi, waa lagula isgaabi oo maxaa isku gaabinayaa dadkaada dhinac ka raac, oo maxaa ana dadkeena dhinac ka raacaya haddana wixii xaqa sheegaya. Ha isku imaanin, waa lagu xiraa, maciideeda lagu xirayaani ma dalkaygii dadkaygii aan lahaa oo ma Jabaan baa u dhoofaa marka holiday u qaata? Waa may, dal baan leeyahay, waa dalkaygii dadkaygii inaan ku faraxsanaa imaan karo. Isku imaanin. Maxamartaydii aan ku koray, maxamartaydii aan high school oga dhamaystay, maxamartaydii aan jeclaa. Hadda taas dowladnimo ma aha. Dadka waxaa la rabaa dadku inay madax walbo, xisbi walboo qabsado, dadku inay mid yihiin, wax walboo la qaldo in laisla sixi karo, dalka in hal cod la gaarsiiyo, in ra'yi laysku darsado, in hoggaan fiican la samaysto, in wixii qaldan la saxo, inaan laysriiriixin, in qabyaalada inuu iska aasno. Madaxweynihii raba dalka ha qabto, laakiin inuu shacabka iyo dalka iyo dadka noo ilaaliyo, inuu hoggaan wanaagsan noo noqdo, inaanan tabin madaxweyne hore oo aan kan maanta aan haysano uu nooga sii fiicnaado kii hore. Yes, waa taageerina markaas, soo maaha? Soomaaliya ma diidanin, laakiin inaan tabno madaxweynihii hore aan dhahno alla ilaahu noo soo celi, maxaa keeni karo Soomaaliya? Waxaa keeni karo because ciidan dhisan, dal dhisan, shacabkii dalkoodii jeclaaday oo dibadaha kasoo tagay, iyadoo meel kasta camera CCTV lagu xiray oo Shabaabkii si fiican loola dagaalayay, iyadoo dalkii iyo dadkii ummadii isku midaysan, iyadoo dadkii mishaare fiican qaadanayaan, iyadoo ciidanka wada faraxsan. Adduunka yani waxaa laga dhismaa dad iyo dal iyo ciidan. Haddiiba dadka ayuu kuu faraxsan yahay, yani ciidaadii iyo xuduudahaadii iyo ciidan kuu fadhiyo oo ciidan kugu filan haysatid, oo meel kastoo yani qof kastoo shaqaalo rabo shaqo dowlad uu ka shaqaysanayo, oo ganacsatigiisii furanayo, oo suuqii habeen 9 saac iska furan yahay, because waa wadan amni ka jiro, waa wadan la aamini karo, waa wadan xataa shisheeyihii kusoo bateen, mid kastaba shaqad kasoo dalbanayo. Maxaa dhalinyarada dibadaha joogtay kasoo shaqa ka dalbanayso oo cabsi iyo tafaraaruq iyo qabyaalad iyo ay jirin, oo haba qofkiisa kale uu shaqaalaysiisanayo. Just la rabo qofka aqoon leh in la dhaho xildhibaankaaga u tag, aqoon un in qofka beri dhib hadduu yimaado oo laga yara baqaayo. Waa ogeydan dhibaatada Al-Shabaab ay shacabka u gaarsiisatay. Marka iyadoo taa jirto oo anagoo saa u jecel, waxay marka qofka dowladda hore ugu iloobay u leeyahay alla ilaahu noo soo celi, wax kale ma aha. Wuxuu dareemay, uu tabay in yani aysan jirin tii shalay oo kale. Wuxuu tabay, uu dareemay in ciidankii dayac ku yimid, in dib u dhac yimid, in wiilal badan ruqsaysteen, in dad badan shaqooyinka isaga tageen, inay dad badan isaga dhuunteen, in dad badan ay ku taamayaan in 5 sano, 6 sano hadda kadib yani dalku unoo hagaagi doono. Laakiin maanta aan ma garanaysaa gaabka qaadanayna. Wallahi dhalinyaro badan waa aada u qiimo badan oo dalkooda jeclo, ilaa hadda alaanka joogo ayaa runtii jeclaaday in waddankoodaas 6 sano hadda kadib wuu u fiicnaan doono, in maantana iska samraan oo dalkooda dadkooda wax u qabtaan. Hadduu ganacsata yahay, hadduu waa laga baxa bay kuleeyihiin, hadduu shaqaale yahay, hadduu ma garanaysaa ciidan yahay, waxay kuleeyihin waa laga baxaya, waa laga bixi doonaa, waa la dhaafi doonaa. Laakiin ayagoo sidaa uu tanasal ku jiro haddii dil loogu daro, dee taa cid qaadan karta maayo. Waa howlo aada u adag, waa howlo lagu tabaayay dowladda hore, waa howlo lagu tabaayay ololaha 2026 Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo qof kasta uu leeyahay garab istaag. Waa kan lagu tabaaya in xisbiya la sameeyo, xisbi wadani ah, xisbi ciidii calanka noo ilaaliyo, xisbi ciidanka noo ilaaliyo, xibka shacabka noo ilaaliyo, xisbi dalka iyo dadka horumarin kara. Taas waay la rabaa qof walba inuu ku garab istaago in laga baxo dhibkii rafaadka. Ma doonayn wixii la qabtay yaana dib loo dhigin. Wixii dowladda hor qabata haddii lakala daadiyo, waa dib u noqosha. Marka kumeel gaar ay imaanayso, haddii meelihii xeryihii iyo ciidanka la galaayo, dee yaa ku aaminaya berita? Marka qofkas wuxuu leeyahay ciidanka absaha loo cusboonaysiiyo, wax lagu rabtaa weeyaan. Shacabka Soomaalida waxaa le meel kastaa joogtaan, iska daaya tafaraaruqan, yaa nila kala qaybin. Ciidankiina garab istaaga, dalkiina garab istaaga, ummadiina garab istaaga, ciiddii calankaa la ilaaliyo, xuduudaha. Ciidankeena waxaan leenahay Ilaahay inta dhimata jannada Allaha geeyo, kuwa noolna cimrigooda Allaha raajiyo, inta dhaawacana Ilahay caafimaad degdeg Allaha siiyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo carruurtina Ilaahay bedelkooda Allaha siiyo samir iyo iimaan. Wallaahi aad bay ii taabata, waxaa i taabatay wiilashaan iyo wiilashii Barcad lagu dili jiray ee aqoon-yahaniinta ahaa ee 40-ka 20-ka wiil ahaa. Aad bay ii taabatay iyo wiilasha ciidanka, yacni aqoon-yahan iyo ciidan lagaa dilay, dalka maxaa haray? Aqoon-yahan iyo ciidanka xerada loogu galay, intaas waxaa dadka loo baabi'inayay waagii xataa dhowr sano kahor wiilashii Balcad lagu dilay maleyguu ahaa, kuwii lagu dilaayay Kaalkacay maleyguu ahaa, kuwii lagu dilaayay waagii doorashada oo Sunna wa Jameeca hawsha laga waday dib heshiisiinta maleeg buu ahaa. Wuxuu maleeg ahaa dhalinyaradii waddada loo galaayo. Waxaa Shabaab kulli waxaasoo dhan dadka la raba in lagu kiciyo. Laakiin Soomaali waa dad iimaan leh, waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh. Wax kastoo ku dhaco, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaaha u naxariistaan leenahay. Insha Allah tayo ciidamo tayale waynu haysanaan, waynu sii dhisan doonaa. Wiilashaas bedelkoodana Ilaaha na siiyo. Laakiin abaalka iyo sharafta idii hayno ma malayn kartin, because wiilal waxay ahaayeen furimada kasoo dagaalamay, wiilal waxay ahaayeen geesiye ah. Caawa ma istaahilin in la maleego, waxay istaahileen in bilo sharaf la siiyo. Dhammaan shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaa mid lagu helaa iyo horumar dal iyo dadba in inagu aynu midaysannahay, inaynu daacad isku nahay, inaynu midka qaldan wax baabiinahayo farta lagu taagayo in loo sheegayo, inaan ka midaysnaano, inaan inaga isku raacno dalkeena iyo dadkeena waxyaabaha dhibaatada noo geysanayo, inaan dalkeena iyo ummadeena horumarkiisa ka shaqeyno, inaan isku dadaalno, inaan daacad wada ahaano, inaan dalka daacad lagu noqdo. Laakiin haddii dubidhac laga shaqeeyo iyo maleeg iyo baaba, waxaynu noqonaynaa dad dalkooda iyo ummadooda iyo shacabkooda aan horumarsanayn. Waxaynu noqonaynaa dad iyagu isku cadow ah. Hadda arag, Soomaali meel walba dhiiga ka daadanaya. Qaaradda Soomaaliya meeshay ugu yar tahay waxaa lagu duugaa ugu yartahay saddex wiil, laba wiil oo Soomaaliya. Subax walba waa baryo dhiigaa daato. Qaaradeena ka hadlaynaa ista ee Soomaaliyeed. Waxaas maxaa noo keenay? Tafaraaruq iyo kala daadsanaan. Waxaas waxaa noo keenay ra'yi xumo, waxaa noo keenay inaguba isnacab, waxay inoo keenay wax ma maqalno. Hadduu hadda iga bax waa iga bax, war ii joog waa ii joog, war ammaan isii waa ammaan isii. Bas anaga waxaa rabnaa dhiigla inaan daadino. Dhiigaan daadinayna, iga bax ma lagaa baxaayo? War ciidanka hala daaya laguma daynayo. War ciidanka furmada yaa loo gelin, ciidamada yaa la baabi'inin laguma maqlaayo. Ciidamadii la diray oo dagaalamaya wadada loo gelaa, ayaga lee dira, ayaga lagu gelaayo, Shabaabka iyagaa la shaqaynayo. Marka ma dadku sidaasaa lala rabaa? Sidee dal lagu xurayna? Adinkaa idiin weydiiya, kuwa wax qabanayo, dhibaatada maleegayo, Shabaab la shaqaynayo, sidee rabtaa dalka in lagu xureeyo? Marka sidee heer lagu gaaraa haddaa wax maleegaysaan oo cabaar markii la joogaba aad 50, 60 qof aad cunaysaan, oo adinki le waxa waaye dhashiina ha cunine, dhashiila iska cunaysaan, oo wiilashii geesiyada ahaa dal kuu shaqaynaya aad baabi'inaysaan, sidee kuwa kale u diraysaa? Marka cabaar markay dagaalamaan, guulaystaan wiilashii, midka ugu fircoon baa waddada loo galaaya. Kan ugu fircoona asoo hurdaaya la shirquulaa, kuwa ugu fircoonaa xerada loo galaaya. Waa kulli waxay wiilashii sargaaladii kabtanada ku dhintay waa weygaas. Ninba ninka uu ka geysayaa la baabiya we. Marka waa inside the job, waa shaqo gudaha ka socoto.
Gudaha iyo dibaddaba u diyaar garooba, waa qarnimadeena daafaca. Inside job weeyaan. Qof kastoo aqlilaha og, qof kastoo garaadlaha og, qof kastoo maskaxdiisa shaqaysaa og in laaluush lagu qaatay aan la tacsiyeenin, in laaluush lagu qaatay aan kalfadhiyada la keenin, in baarlamaanka markay hadlaa laga maqlo, hadhowda la daroob gareeyo, la dhaho waa dhintay, raggan waa loo qabtay. Guys, intay u socotaan waan haynaa, waan la tooganaya. Waa waxa la raba in lasoo balaan gareeyo wax aan jirin, ragaan shaqo kulahayn, ragaan dil shaqo kulahayn ayaa la rabaa geedka in loo geeyo, lagu qanciyo gaalada dalka joogta oo dhahaysa waa iyadana oo dhahaysa the good reason aad dadkan loo gumaadaya maxay tahay, hal qabiil lagu qanciyo, hooyooyinka lagu qanciyo, shacabka lagu qanciyo, oo beri haddana iska socoto. Taasaa lagu rabaa, saaxiibayaalo. Yar suga. Haddana batroolkiini waxaa la leeyahay, batroolkeeni badaha ku jiray baa waxaan maqlay in la leeyahay macdanta waa la qaybsan karaa. Waxaasa igu soo dhacaysay, macdanta waa la qaybsan karaa, biyaha Kenya iyo Soomaaliya waa la qaybsan karaa, maxkamadda dibaa loo celin karaa. Hina hinadaasaa maqlaya, laakiin adduunka maba ka dhicinbo maxkamad mar la furo dib loo celiyo. Waxyaaba badana iska soo socsocdo, waana laga baxayaa. Waxaan aaminsanahay dhib badan dheef baa ka dambayso. Tan maanta aynu haysano mid ka dar waa soo marnay, tan maanta ina taagan mid ka darnaa soo marnay. Kenya inay badeena qaadatay haysato le anaa iskale baa Ilaahay wuxuu qadaray in markii ugu dambeysay waxay u ordaayeen, ay ka ordaayeen wuxuu ahaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo loo qaadanaya geela loo qalaaya ay u ordaayeen in uu ku darsiga laga diido, xirka dhammaado, kursiga laga tuuro, baddan ay qaataan. Yes, taas ahayd. Way u shaqayn weyse Kenya. Uhuru way u shaqayn weyse. Uhuru saan u habaarayen, Ilaah xilka ana dhaafiye. Taasaa loo ordaaya. Bal arag qof dhan oo siyaasi oo macaarad isku sheegay oo xisbigiisu macaarad yahay oo ogolaanaya, ka waran in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa laga guulaysto oo la dhaho Kenya biyaha waa caadi, waa wada qaybsan karnaa, macdantana waa qaybsan karnaa, waa dad walaalaheena. Dalkaagaaba baahane, waa dalkaaga, ummadaada ay kala shaqaysa hoggaan wanaagsan si dadka hal cod loo gaarsiin lahaa iyo ciidan xoog laa u dhisan lahaydeen. Dadka maanta noocaasa xilin loo haayo oo annaga oo walaalaheena oo dhiiggeena ah oo na hortaagan oo raba beritana inay af wax kale noo sheegaa af kale. Marka waxaa loo ordaaya hantidaas ahayd, waxa loo shaqeynaya, loo dadaalaya. Xataa wadamo badan oo adduun kamid ah ku jiray waa madaxweyne Farmaajo tuu sheegayo, dhahay wadamo badan ay soo waceen, waxay lahaayeen kiiskan iyo ma isaga farbaxda, kursigaa lagugu soo celinaya, kursigaa kusoo noqonaya, ma iska daysid. Waa taa ogeyd, waa tay dhahayeen. Okay, waa tay dhahayeen oo la dhahaya, waa tuu ku macangagay oo yiri may, hantida Soomaaliya baa iskale. Alxamdulilah, macdanteena waa haysanaa. Insha Allah inaan busy ku noqonin waxyaabahan kale oo ciidan xoog la aan dhisano, inaan busy ku noqonin tafaraaruqa, inaan busy ku noqonin dadka in la gumaado oo dadka hore loo wado, si aan cadowga dariskeena ee badaheena maaragtay dee usfaysanaa micyaha raba inay qaataan, raba inay ay iyagu ay kasoo degsadaan, raba in ay maxkamad dib loogu celiyo oo aan uga hor tagno. Waa inaga inaan midaysnaanaa, mid noqonaa, dalkii dadka loo shaqeeyaa, ciidii calanka ciidanka gumaadka laga joojiya. Dowladdana waxa badan ay qaldayso aynu ognahay inay joojisaa. Dowladda qadalaadka ay ku jirto waa inay joojisaa. Dowladda iyada, dowladda, madaxweyne tu, wasiirtu, dhammaanta taliya, kulli idinkaa dalka mas-uulka ah in waxyaabaha qaska aada wadaan oo dalka aada u maleegaysa inaad daysaan. Shirqooladan wiilashii wadaniyiinta ahaa, shirqoolada ciidanka, shirqoolada dadka aad u dhigaysaan, shirqooladii dhibaatada inaad joojisaan. Waayo dalku yaaqay markaa mar mas-uul ka tahay oo kursi aad ku fadhidid already waaba haysataane, maxaa wax u baabi'inaysaa? Ma berri baa isleedihiin ciidanka xooga badan daariya idinkugu soo galayaan? Waa may, dad maamul hayaa tihiin, inaa ciidankiinu ku faantaana la rabaa. Laakiin inaa Masar iyo wadamo kale kala wadwadataan oo dad kale aad quudisaan, aad dhaha dekad hebel aa idiin siinaynaa, ma sharaf badno. Dib isugu noqda idin dhihi lahaa. Odayaasha lacagaha qaatayna oo baarlamaankana waa idiin wada ognahay. Baarlamaanka lacagu qaatay, ragga guddoonka u fadhiyo, ma rabaa in la tacsiyeeyo, ma rabaa in laga hadlo, ma rabaa in lasoo haddii lasoo qabto xataa dad lagu bedelay rabaa lacagay ku qaateen.
Taas waa wada ognahay. Xataa Sacdiyaa lahayd tacsi ka badan hadiran in waxaan linki u yahay isla wada shaqeeyaan. Taasaa idiin cad. Soomaalida qiimaha badan, waa idiin salaamayaa dal iyo dibad meel kastaa joogtaan. Guulaysta idiin leeyahay. Xaqa iyo xaq darradana Ilaah baa kala og. Ilaahay ma aragta ummadda ha badbaadiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Soomaalina guul baan Ilaahay uga baryayaa, guul iyo gobonimo dal iyo dibad meel kastaa joogtaan. Qarankeenana waxaan leeyahay Ilaahay ma aragta dee ha difaaco dalkii, dadkii, ciiddii, calanka iyo ciidankeena. Ilaahay ha noo gargaaro. Dalkan wuxuu ku badbaadi karaa, Soomaaliya, inuu dalkan cod gaaro. Dalkan wuxuu ku badbaadi karaa inaan iska daadino qabyaaladii qurunka. Dalkan wuxuu ku badbaadi karaa inaan mid noqono, inaan midaysnaano, inaan dalkeena u shaqayno, inaan ciiddii calanka ilaalino, siduu cadowga uu u helin daloolo uu kasoo galo. Because mar kastaba tafaraaruqa maanta jiro waa mid la ogyahay. Tafaraaruqa maanta jiro waa mid la ogyahay inaan inaga kala daadsannahay, inaan kala qubqubsannahay, inaan midba gaar u socdo, in si sahal ah, si sahal oo sahlan oo sahlan hantideena loo qaybsan karo, in si sahlan inaga dadkeena loo taagi karo. Laakiin alxamdulilah, shacabka Soomaali dal jacayl, dad jacayl, dalkoodii jeclaadeen, dadkoodaa loo jeclaysiiyey, dalkoodii way tarmeen. Waa dad dalkoodii ummadooda jecel, inay ciidan xoog la haystaan, in dalkoodii dadkooda difaacan karaan ayay ogaadeen. Madaxweyne mararku dhisay heleen, insha Allah tacaala. Ilaahayna ha u soo celiyo. Madaxda maanta xilka wadan waxaa le intaad haysaan ummadaas, shacabkaas si daacad ugu shaqeeya. Soomaaliya ha guulaysataa lay markastaa joogtaan, dal iyo dibadna guul iyo gobonimo. Ilaahayna ma aragta qarankeena ha inoo badbaadiyo. Maanta meeshuu jooga ka xun Ilaahay ma geeyo, because wadada uu ku socdo waddo qurux badan maha Soomaaliya, waddo qurux badan ma aha. Waa lais caburinayaa, lama hadli karo. Hadduu xildhibaan noqdo, hadduu baarlamaan noqdo, waa lais caburinaya, daacad lagama hadli karo, wasiiradu ma hadli karaan. Waxaa la rabaa qalad qalad in lagu saxo, waxaa la rabaa dalka in la caburiyo, waxaa la rabaa ummadda in la caburiyo, waxaa la rabaa dalkan inuu ha cod gaarin, waxaa la rabaa dalkan in xataa hadduu gaaro xisbiyo oo balaabalaa la dhiso lama rabo. Dalku ummad baa iskale, dad baa iskale, dal baa iskale. In xisbiyo loo wada dhayaa la furo, in dalka loo istaago, in ciidii calanka loo istaago. Shalay ciidan qurux badan oo madaxweyne Farmaajo nooga tagay, maantana waa la kala daadiyey. Taas ma aha qarannimo, taas ma aha halgan, taas ma aha horumar. Soomaaliya waxaa leha noolaato meel kastay joogaan, guul iyo gobonimo. Dalkii dadkan Allah noo badbaadiy. Waa idiin salaamay. Inta dhimatana dhallinyarada Ilaahay u naxariisto. Ciidda calanka guulaysta idin le, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliya.